Jaabir Cumar Waari. Jaabir, kusoo dhawow Dhab TV, brother.
Waa kusoo dhowahay, maasha Allah. Dhabtiisii dhammaan dadka na daawanaya, dhammaan oo ku xiranna waxaan waa salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa 114-ta Qur-aanka Kariimka cadadiisii. Dhammaan Soomaalidoo dhan maanta i dhegaysanaysana waxaan u sheegayaa in mataqaanaa aan maanta aan Axmed Yaasiin, Doctor Axmed Yaasiin, aan waraysi wada yeelan doono, insha Allah. Waraysigaasna oo noqon doono mid maanta oo Soomaalida ay ka faa'iido, wixii Oromo ah oo afka Oromo oo Soomaaliga yaqaana inay ka faa'iidaan ayaan jeclaa lahaa.
Sax, waa mahadsan tahay. Nin horta nin Oromo ah baa tahay, sax soo maaha?
Ha, sax waa.
Okay, Soomaalida iyo Oromada waxa waaye confusion badanaa ka jira, boqol wax oo dadka ayna kala fahansanayna jira. Waxaasoo dhan rabaa inaan maanta aan shaacino. Waxaa tahay nin reer Xamara, soo maa? Horta marka ugu horeysa, Oromo ka soko.
Xamaraan ahay oo ku dhashay Muqdisho, kuna kusoo barbaaray Muqdisho, kana yimid 91-kii dagaalada markay dhaceen kadib kasoo tegay oo dhulkiisa soo aastay, loogu turjubay adeeradiisii, reerkiisii. Ninkii maanta igu turjubana waxaa waaye nin adag isku reer tihiin, reer tihiin oo adeerkay saaxiibo ahaayeen, isla shaqayn jireen. Inuu nool yahay kale ma ogo, isagana kulle haddoo dhegeysta adeerkay wuu yaqaanaa. Waa nin Ogaadeen ah ninka iga turjuba adeerkay oo uu yidhi: "Jaabir, kusoo dhawaaw, waxaad timid waddanka aabbaha uu u dhashay. Adeerkaana maantana wuxuu ku leeyahay waxaan kaaga rabaa inaad naga wareysatid, inaad nooga wareegtid reerihii xaggay ku dambeeyaan, maadaama waddankii dagaalo ka dhacay." Adeerkeena adiga 73-dii ayuu mar noo yimid. Waxaa la dhahaa Juneedi iyo adeerkay Muuse ayaa soo galay. Markay xadka kasoo gelayeenna, aabbahe Allah u naxariistee wuxuu ahaa dadkii looga shakiyo inay yihiin Itoobiyaanka ay soo dirsadeen oo basaaska ahaa xilligaas oo Mingiste Xeele Marab haystay inuu baaro wixii luqadda afka Oromada ku haysto. Marka dhinacaasna dowladda Soomaaliyana wuxuu ka ahaa qaybta wasaaradda waxbarashada, qaybta manaahijka, qoraayna wuu ahaa oo inta mataqaanaa waqtiga dowladda ay dowladda waqtiga dowladda mataqaanaa inteena dhalan xornimada la qaadanin na wuxuu ahaa oo waqtiga Talyaaniga wuxuu ahaa nin mataqaanaa macalin ahaa oo Gaalkacyo ka ahaa. Kadibna wasaaradda waxbarashada qaadatay qaybta manaahijka qoraalka, qaybta Carabiga. Marka qoraal oo qoraay buu ahaa. Marka waagtan waa hayaa oo cad.
Waxaan rabaa marka adiga waxaa tahay nin reer Xamara oo Oromo ku abtirsada. Anigana waxaan ahay nin mataqaanaa deegaanka Soomaalida, Xamar ah oo deegaanka Soomaalida ku abtirsada. So ama Ogaadeenba dheh, nin Ogaadeena oo Xamar ku dhasho, reer Xamarana. 91-kii labadeennaba waqtiyadaasa Xamarna laga soo bursaday labadeennaba. So waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Oromo Soomaali ma confusiona ka jira? Horta Oromo, horta qabiilkee Oromo ka tahay adiga?
Aniga Oromaan ahay, reer Baaliyaan ahay oo Carabsi Caruusaan ahay. Intaama Caruusa laga dhahaa.
Caruuse miya mise Arsi? Labadaas horta ii kala saar.
Soomaalidu waxay dhahdaa Caruuso, laakiin waddanka gudihiisa waxaa laga dhahaa Carsi. Carsina waxay ka bilaabataa Gadhar meel la dhahaayo oo xadka ah ilaa Gabrazeed. Gabrazeed meesha diyaaradaha ay ka kacaan oo Etoobiya diyaaradaha dagaalka ay ka kacaan Gabrazeed, intaas Carsiyaa leh. Shaashamana Carsiyaa leh, Casala Carsiyaa iskale, Wabaali Roobe Carsiyaa iskale, mafahmil Baali Gooba Carsiyaa iskale. Adiga ilaa dhulkaas dhan mataqaanaa magaciisii uu ku xirmo ilaa Adama oo loo yaqaano Nazareti, Carsigaa iskale. Dhankan kale oona waxaa dego Borant. Borantna waxay ka bilaabataa dhulkan, dhankan waxay ku egyihiin xadadkoodii dhinaca Mooyaale oo la yidhahdo Gabrasideed. Gabrasideed meel la dhahayo dahabka laga qodo, dhinacaas Booranta iskale. Marka laga soo tago Shaashamane oo dhankan lasoo aasto, dhankan koonfurta dhankeeda oo Kenya saaran Mooyaale. Adiga meelo badan ay leeyihiin. Marka waxaa la dhahaa goboladaas oo ku xirmo xadka Soomaalida oo ay la degaan Garaha, ay la degaan kuwan Booranta. Dhankan kalena waxaa degan meeshaan la yiraahdo Jiro, waxaa degan reer Hararka, waa Oromada Harar. Jiro waa meesha deegaankoodii. Marka waxaana la dhihi jiray Casba Safari berigii, oo hadda magaca waa la bedelay oo magacii ay Mililig uu baxshay iyo waxaa la dhihi jiray Casba Safari, laakiin hadda waxaa la dhahaa Jiro. Sida hadda oo Adama loo dhaho, Nazareti, oo berigii hore Nazareta la oran jiray. Haddana magaalada kolley Addis Ababa waxay kusii socotaa in la yiraahdo Finfinne. Marka maadaama Finfinne magacaasna waxaa hadda ah lagu soo heeraariyey magac la yiraahdo Shagar. Shagar marka wuxuu daboolayaa Addis Ababa, gudaha u gelayaa Shagar. Shagar marka waxaa waaye Addis Ababa tuulooyinka dhinacaha ka saaran. Haddaan tusaale ahaan kasoo qaato Muqdisho oo kale, dhankan waxaa ka saaran Balcad, dhankan waxaa ka saaran Afgooye, oo lagu soo socdo waaye Addis Ababa Shagar. Shagarta marka
Shagarta wuxuu ka dhisayaa madaxtooyadii hadda uu rarayay Shagar uu ka sameynayay lacagtii ugu badan.
Shagarta waxaa laga suubinaya airportka weyn hadda cusub oo Ethiopia loo suubinayo Shagar waaye. Marka hataa waxyaabo badan ayaa mataqaanaa isbedel badanaa socdo. Isbedelka hataa Oromadu way iskugu dhaceen berigii oo isbedelka dhacay. Waxay dhaheen wixii haddeer natusi oo nataabsiya rabnahay dhaheen. Marka dagaalka meeshaas ku bilaabo. War natusi nataabsiin maahna uu yidhi. Markuu Aabi tegay baarlamaankii, wuxuu ku yidhi haddii carruurta ay dhashaan hore kama socdaan, waa inaad sugtaan. Khudbooyin badan oo Aabi ku saabsan oo berigii oo Jigjiga tegayay oo dhibaatooyinka ka taagneyd markii la doortay 3 bilood ka hor iyo markii dambe ay xaggaas ay tageen dhalinyarada Heego.
Kaas waxaan rabaa inaa qabiilada inaan dhammaystiraan rabaa iyo meelay kala degaan.
Marka adiga saddexdaas qayb ayaa Soomaalida diris leh: waa Hararka, waa Carsiga, waa Booran.
Intaasna muslimiin ay u badan yihiin, Booranka laakiin Kristaan leeyahay.
Intaas dhan arkaysa waa dad wada muslimiina, oo haddana dad muslimiin ayagoo sii ah ayaa waxaa jiraan qaar Soomaali ah iyo qaar Oromo ah, sababtoo eh waxaa bedelay dhaqanka qof kasta markuu.
Horta Booranta Kristaanay leeyihin, Soomaa gaalay leeyihin?
Gaalay leeyihiin, laakiin badankoodii muslimiinna way leeyihiin oo qayb dhanaa muslimiin.
Okay, waayahay. Qaaraa Soomaaliya, qaarna maaha, maxaa ka wadaa?
Horta markooda muslimiin ay ahaayeen, laakiin waqtigii Mililig ayaa la gaalaysiiyey dadka badankooda. Laakiin dadkaan waxba laga gaalaysiinin oo diintooda ku adkaay waa Carsiga. Marka Carsiga.
Qaaraa Soomaaliya, qaaraan Soomaali ahayn. Bal ii kala saar Soomaaliya, Soomaali la'aanta Oromada.
Haddii aan kuu kala saaro waqtigii sayidka, Sayid Maxamed Cabdul Xasan, markay Ingiriiska qabteen dhulkuu soo aastay oo gabaadka ka dhigtay, markii dhankan Soomaalida oo xoogaa kalsoonida ay ka yaraatay, dhulkuu soo aastay waa gobolka Baale. Marka Baale markaas waxaa laga helayaa niman oo sarkaale ah oo horta Oromo abooda ku jiray oo asalkooda hore ogaadeen, sida Siraaj Xaaji Isaaq, waa korneel oo ahaa oo Soomaaliyeed, ciidamada cirka oo ahaa, Allah u naxariistee. Walaalkiis Cabdi Xaaji dagaalada markay bilaabanayeen ayuu ku dhintay afartii jarjiino Soomaaliya.
Allah u naxariisto.
Marka maadaama dadkii ayna fahamsanayn qofkii, maadaama Soomaalidii Oromada isdhex gashay oo ciidamadii oo 77 ka wada mid ahaayeen dagaaladii Oromada, Soomaali Galbeed sidoo kale waqtigaas, ma fahmino waxyaabahaas oo dhan. Marka xoogaa qadiyadii markii duulaankii lagu suubiyey Mingista Xeele Maryam ay dowladda Soomaaliya, Soomaali Galbeed iyo Oromo abowda duulaankay suubiyeen, ayaa qaladkii yare oo ka dhacay aniga ligu yiri in calanka la suray ahayd. Calanka Siyaad Barre markii xadka la gaaray, calanka Soomaali Galbeed in la suray ahayd taan ligu yiri. Markii ay Oromada qaybtooda la galayna, calanka Oromada ay wateen jabhadoodii in la suray ahayd. Laakiin maadaama oo calankii Soomaaliya lawada suro meel kastaba, ay dowladihii caalamka kaceen siyaasadda.
Okay, taas siyaasadda xagga ii dhig. Waxaan rabaa ta dhaqanka inaan fahmo. Saddexdan waa saddexda annaka nala degan, Soomaali la degan. Meeqa qabiiloo kale ayaa jira oo Oromo ah?
Qabiilayaasha oo dhankan Hararka, Nooley kuwa lahayaa jiro oo Hararka dego, Alla kuwa lahayaa jiro. Qabiilo waa laflafay kala yihiin, way badan yihiin. Dad badan oo halgamaayna way leeyihiin. Dhinaca Carsiga sidoo kale dad halgamaay leeyihiin, dhinaca Boorada sidoo kale dad halgamaay leeyihiin oo gumaysiyaha la dagaalami jiray waqtigaas ilaa. Laakiin waxaa ugu badnaadeen Carsiga. Carsiga waa meel oo ka sheegta Mililig Xeele Salaasa ay geli waan waada meel buuraley waaye, dad ku filan way yihiin, dhaqaalahoodana kor u koraa weligood. Mataqaana ma aha dadka maaragtay oo xoogaa baahida Kasoo burisay dhulkooda ma ah, waa dad dhulkooda nimcaysan, laakiin gumaysaha kasoo cararay, la dagaalamay badankooda. Waxayna soo geli jireen Talyaaniga iyo Ingiriiska markay Soomaaliya haysteen. Odayaalo badanaa jiro oo qaraawada ah, oo qaarna askarta Ingiriiska ahaa, qaarna askarta Talyaaniga ahaa, oo Siyaad Barta isla soo shaqeeyeen markii oo xerada ciidamada booliiska.
Waa gartay.
Marka alxamdulilah, kulley dadna Soomaalida hadda oo Oromada hadda oo Soomaaliya
Weli qabiilka igu soco, weli qabiilka igu soco.
Dad dibadaha ka yimaadeen oo wax barteenaa jireen, iyo dad qaxooti ahaan ku yimid Soomaaliya, Oromada naftigooda. Dad mataqaanaa dhalinyaro oo loo wacay oo jabhad ahaan u imaadeenaa jiraan, iyo dadkii oo maamulka watay oo dibadaha ka yimid. Inkastoo mataqaanaa magaciisigii siyaasadda markii dambe oo la suubiyey in oo duulaanka lagu suubinayey dhulka in la soo ceshto, ama Oromo ha ahaato ama Soomaali ha ahaato, dhulkii dib habeynta dambe oo askartii la qoraayay ayay ku wada jireen oo waqtigii dowladda gacaanka.
Okay, waa kartay. Oo markaa si fiican la isku dhexgalay waagaasayto. Meeshaan raba inaan ogaado waxa waaye dhinaca iyo Jima iyo kor Oromada kaleeto Wallo degan, kuwaas yaa waaye?
Saddexda hadda aan kuu sheegayo, Booranta, Carsiga iyo Jimaha, Booranta iyo Carsiga iyo Hararka, waxay dhankan Adiis marka lasoo aasto waxay kusoo wada xirmayaan dhinacyada, waxay ugu soo xirmayaan Caruusada. Booranta naftigeeda Caruusaday marka hore kusoo xirmaysaa, Hararkan Caruusaday kusoo xirmaysaa, Carsigay kusoo xirmayaan, gobollada Carsigay kusoo xirmayaan. Carsiga marka waxay la wadaagaan marka Shawa. Shawa marka Carsiga aad uu isku saaran yahay. Marka gobolka Shawa waxa ku dhegsan waa Carsiga oo Caruusada. Kadibna gobolka Shawa la gelayaa. Shawa hadda sida ninka hadda oo madaxweynaha Oromada hadda haysto waa reer Shawa, waa reer Ambo. Gabadha hadda haysato Addis Ababa Adaneshna waxaa waaye waa reer Shabo, laakiin asalkeeda hore ku dhalatay Casala meel la yidhaahdo oo Caruusada dhulkooda Carsigay ku dhalatay. Casala la lahaa. Markii Adaama la dhaafo oo dhinacan Baali loosii socdo ayay ku dhalatay. Sidaasaa iidan meesha loo geeyay Adaanay. Berigii hore oo 91-ka markii ay Meles Zenawi 90-ga ay soo galeen, jabhadda Oromadana ay soo gashay, jabhadda Oromada oo Waaqo Guutu uu watay, rarka laga soo qaado Bakaaraha baabuurta oo baabuur reer abtiga mataqaana baabuur ay lahaayeen laga soo qaado Muqdisho, rarka waxaa lagu furi jiray Shaashamane, Negeel waa lasoo dhaafi jiray. Markaasi alaabtay wadaan markay meesha geeyaanna waxaa laga soo qaadi jiray xaggaas baradhada. Marka dhulkaasoo dhan berigaas waxaa haystay Oromada gudaha, laakiin xadka oo Soomaaliya haraareeyo ciidamada Tigreegaa fadhiya, laakiin gudaha marka la yidhaahdo jabhadda Oromadaa fadhida. Marka jabhadda Oromada waxay usii kala bixaysay shan. Shanta u kala sii bixaysay waxaa waaye Oromo Abo, All Est, Oromo Islamic. Oromo Islamiga laba ahaa oo midna Jaarso Kooldhahay watay, midna Xaaji Qudaa watay. Wixii dhan waxay wada joogeen Adiis. Berigaas waxaa waaye Meles Zenawi awood uma lahayn oo dhulka Oromada oo gacanta ay ku qabto, laakiin waxay degeen markay soo galeenbo caasimadda iyo xadadkay xirteen, xadka Soomaaliya, xadka Suudaan oo ciidamada Tigreeg la geeyey iyo Addis Ababa. Waxaa caabiyey oo 20,000 oo ciidan keenay oo berigii oo lagu kacay Oromada waxay ahaayeen Eritrea. Ciidan Eritreanan soo galay oo la halbegareeyey. Marka siyaasadda Meles Zenawi oo dheelaa waxay tahay, wuxuu dhisay asaga jabhadda shanaad oo dhisay la yidhahda Abudiyo. Abudiyugu marka wuxuu ka sameeyey ciidankii hore oo Itoobiya lahayd oo Oromadii ahaa ayuu wuxuu ka soo saaray wixii Kristaan. Markaas wuxuu u suubshay dalad la yidhahda Obudiyo. Asaa suubshay Meles Zenawi Obudiyuga hadda oo isbeddelka suubshay. Marka maadaama oo 90-gii oo haystay jabhadda oo ugu weyneed waxaa la lahaa All Est, waxaa haystay Lencho Leta. Lencho Leta Addis Ababa joogay. Mar alaal markay shireen jabhadihii iyo Tigreega iyo asagii, markay shireen reer galbeedka, waxay ku qanciyeen niyo waxaa la yidhi, waa aragnaa in oo dhulkan idinka aad leedihiin, ninkan awood ma haysto, laakiin mowqifkaaga adiga muxuu yahaa la yidhi. Oromo, Oromomada xagga iska dhigaa la yidhi. Maxaa adiga aad rajo aa qabtaa haa la yidhi. Marka maadaama aad tahay nin Oromo ah, laakiin qoladan inaa wax wadaagtaa mala socotaa haa la yidhi xagga diinta ah wey. Marka Obidi waa la suubinahaa la yidhi.
Maxaa jeceshahay? Madaxweynaha rabnaa. Berigaas madaxweyne waxaa ahaa Meles Zenawi, ra'iisul wasaare ma noqon berigii hore, sanadkii ugu horreeyay. Markaas waxaa la yidhi Oromada waxaan ku qancinaynaa in madaxweyne laga dhigo, ra'iisul wasaare ninkaan laga dhigo oo ra'iisul wasaaraha awoodda yeesho. Taasuu Meles Zenawi ku qaatay. Marka madaxweyne keensaa la yidhi. Marka Leenco Leta wuxuu keenay nin Jarmalka joogay. Lencho Leta wuxuu kasoo jeedaa Walaga kuwa la dhahayo oo hadda dagaalada wadaa. Lencho Leta marka wuxuu yidhi, maadaama ay reer galbeedkii heshiiyeen, lacagna waa la siiyey, waxaa la yidhi nin baxsad noqo. Waa soo baxsaday, Jarmalkuu yimid, madaxweynihina keensa la yiri, mid ciddiisoo keensaday oo Negasso Gidada la dhahayo. Negaasoguu keenay. Negaasooga ninka ay sariirta halka sariir wada seexanayeen, ninaan isku cidnahna reer Baali oo ahaa, oo igu yiri markaan u tegay Jarmalka tegay, wuxuu yiri sariirtaan u seexan jiray Negasso Gidada waa madaxweynihii ugu horreeyay Oromada. Marka systemkii saas Oromada waxaa la yiri, maadaama la arkay buuraha inay kasoo degayaan, fardooda kasoo degayaan, caasimadda dhan caleemahoodii iyo cagaarkoodii noqday, oo Tigreyga taa oo waddanka qabsaday, oo yiri migistaan saare maahane weli dadkii dadaa nool oo ila sheeganaya markuu yiri. Marka dadkii ninkii madaxda u ahaa Lencho Leta waa la gatay. Markii la gatay arrimihii saas u dhaceen, dadkii ilay Obitigu markii la aas-aasay, Obitigu marka waxay suubiyeen jabhaddii Baali degneed oo OLF ahayd iyo Oromo Islaamiga ahayd ayaa lasoo agdejiyey, xero lagu suubiyey Baali naftigeed, Baali Rooy meel la lahayo, meesha aniga aan soo maro oo reerka ay degan yihiin. Xeradan laba xeraa ka jirta keliya, Oromo Islamic iyo OLF oo Oromada ahayd, tii ugu weynay, jabhadda ugu weynay. Marka waxaa la soo dejiyey Obitigu laga soo dhisay Addis Ababa ayaa loo kala qaybshay. Marka deegaankan hadda ay degan yihiin OLF, marka niman lacag lasoo siiyey oo Oromo ah aa imaadeen, waxay ku dhaheen jabhad kasta markii lasoo agdejiyey, waxaa la yidhi jabhaddiyaa marka laga socday nimankii isku diintii ahaayeen marka hore. Inta jabhaddan oo intaan dadka laga soconin, marka isku dhacaa la suushay oo islaamiga in jabhadda oo mataqaana magaciisiga oo Sheekh Jaarsa hayst, Jaarsa waati meesha laga saaray. Waxaa ka saaraya OLFta aa ka saartay oo ka awood badisay oo dhaqaale la siiyey. Marka hore dhaqaalihii ku burbursheen jabhaddaas oo islaamiga ah. Kadib jabhaddan kale aan islaamiga ahayn oo federationka ah oo Oromo dhan ku jirto, isku waxaan isku diin ahayn isku jirto, waxaan diin ahayn isku jirto, ayaa haddana Obidu marka lasoo dejiyey ayaa laga socday ayagana dadka isku diinta ahaayeen. Marka laga socday, marka waxaa kusoo haray dadka kaloo caadiga ah. Dadka kaloo caadiga soo haray way yaraadeen. Hal maraa birta aa loogu dhufta ayagana. Birta loogu dhufto waxay ahayd, marka Soomaalida maxay ogoshahay? Waa dadka qaarkood maxay ogol yihiin? Waa inay in qodobkan hadda oo la qoray oo maaragtay oo 32da ah aa lagu qanciyey Soomaaliya. Sida mataqaana ayagana waxaa loogu qanciyey keliya waxay tahay inay Oromada ay mataqaanaa magaciisa xaggaas ay ka xiraan, maadaama Oromo la saarayo, ee dhankan xoogaa usoo jirjiraalacaan dhankan oo Tigreega. Taasaa lagu qalday Soomaalida marka.
Si taasaan aan saxno, waxaan rabaa
Aniga hadda mideeda kale, maadaama oo Tigree oo waddanka qabsaday oo Eritrea ay go'aan wada gaareen in la siiyo, waay oo Soomaalidii oo intaas soo halgamaysay oo Tigree hal meel kuwada ciishaysay Muqdisho, inay mataqaanaa magaciisiga goosasho hadiiba qof la siinayo, qofka ugu horeeyo oo janis in la siiyo ay ahayd Soomaalida ahayd in la siiyo, maadaama laakiin dhibaatada burbur Soomaaliya maanta hadday dhisnaa lahayd, isku waqtigaa la burburiya haddaa la socotay dowladda Siyaad Barre iyo dowladdan. Waxaa lagu talagal waxay tahay Soomaaliya oo dhisan Etoobiya Tigray ma qabsan kareen.
Okay, Jaabir, iska dayno conspiracy, laakiin waxaan rabaa inaan laba wax aan ku weydiiyo. Oromo iyo Soomaali, Oromo iyo, I mean, Tigray iyo Soomaali intaba jabhadahoodii dhan Muqdishaa laga soo dhisay, taasito oo Siyaad Barre ayaa waday. Xitaa Soomaali Abo ayaa la dhihi jiray oo Oromada qaarkiis ay ka xanaaqdo markii
Soomaali Galbeed iyo Soomaali Abow hal xero ku yaala xaafadeena Yaaqsiday degnaayeen, mafahant? Xataa kiisii meel la dhahayne jabhadda oo Soomaali Galbeed reerkaas oo dhan meeshaasaa la dejiyey, siisiyaa la dejiyey.
Okay, waa gartay. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadda colaadan Soomaali iyo Oromo dhex taala, haddana mar walba laleeyahay Oromo dhulboob bay rabtaa oo deegaanka Soomaalida ayay meelo badan ka rabtaa. Hadda Mooyaalaa ka dhawaajisay.
Mooyaale aniga waxaan u aqaanaa magaalo Soomaaliyeed. Waa la kala qeybiyey, dagaalo xuna ka dhacay, colaadda Oromo iyo dhulboobkeeda. Bal taas maxay ku salaysan tahay? Taa bal sheeg. Aniga dhulboob hadduuna jirna ii sheeg. Dirdhabana ya Dirdhabana magaalo Soomaaliyeed soo ma aha? An maxaa keenay in Dirdhaba ay Oromo ay dhahdo annaka iska leh?
Aniga horta hore tan oo Dirdhabe kama haysto warbixin badan kama haysto, laakiin ilaa iyo Harar Soomaalidu inay degnaayeen waqtigii. Marka taasna waxay ku timid waxay tahay xagga diinta waqtiga Axmed Gurey. Waqtiga Axmed Gurey, Allah u naxariistee, dadkii kalama saarneen, Oromona ma saarneen, Soomaalina ma saarneen. Axmed Gurey dad islaam ay wada ahaayeen oo soo weheliye islaam kaloo la yiraahdo hadda oo degan Harar degan oo la yiraahdo ayagana Cadare, oo dadka cadcad ahaa oo Carabaha ka yimid.
Sax.
Ma fahmino? Marka dadka waxay isku qaldaan Harar.
Harar, reer Harar aa la dhahaa, waa qabiil. Waxaan ka saaraa kola.
Ma fahamta? Harar reeraa la dhahaa oo Oromo ka Harariyiin iyo Harar ay kala yihiin.
Reer Hararka oo rasmiga ah waa dadka Oromada.
Reer Harar, Harar haddii la yidhahdo oo qabiilkaas oo Harar.
So Harar taan
Marka dadka hadda waxay Harar isku qaldaan, ma fahmino? Marka hadda sida hadda Tigree iyo Tigrenya la kala dhahaa, dadku isku qaldaan. Marka Tigree marka la yiraahdo jamac ahaan waa luqadda, waa sida luqadda Soomaaliya oo kale ay ka dhigan tahay marka Eritrea iyo
Waxaa leedahay Harar waxaa la dhahaa magaalo iyo qabiil labadaba.
Labadaba waa la dhahaa, laakiin Harariyiin waxaa la dhahaa, Harariyiin marka la yiraahdo waxaa la dhahaa dadkii reer Hararka noqday, sida Cadareeda oo kale.
Harariyiinta waxaan aqaanaa dadka light skinka ah oo dad cadcadaanka ah iyo dadkaas la midka ah, sax?
Ha, marka Harariyiina la dhahaa, laakiin Harar, magaca Harar waa reer waay. Reerkan hadda Oromadu leeyahay waa Harar. Marka Hararka, Harartaasaa marka waxaa ku jiraan dad Soomaali ah iyo dad Oromo ah.
Soomaaliday ku jirta Harar.
Ha, waqtiga Axmed Gurey dad isdhex galaa jiraan dagaalkaas markuu socday oo ku deegaan noqday. Marka waxaa loo kala saari karin dhulka maanta mataqaanaa magaciisiga oo Dirdhab oo kale, Dirdhab oo kale Soomaalida waa number one ay ka yihiin, ma fahmino? Laakiin dadkan hadda oo la dego oo la soo degay gadaashan dambe kala soo degay oo reer Hararka ah, oo reer Hararka ah, waxay ku milmeen Soomaalida.
Waa hadda waxa ka socda Addis Ababa oo kale maahino? Addis Ababa.
Ha, way ku milmeen marka. Marka way ku milmeen, maadaama ay ku milmeen haddana noloshii xaggaas ka jirto, laakiin dadkan oo carsiga ah Soomaalida la degdo dhib kuma qabaan. Hadda meelaha dagaalada ka socda Oromada iyo Soomaalida la leeyahay waa reer maani, ma aha qabiil. Qabiil Oromo ah isma haysto, waa Jaarse iyo Gerya is haysto dhankan. Dhankaas maxay is haysto? Booran iyo Garaha is haystaa, way isguursadaan, dad wax kooda dhexeeya waa ood wadaagaa la dhahaa, kuwaana ood wadaagay ay yihiin. Marka laakiin siyaasaddan dambeysay Tigreega markuu sii dhacayay ayaa waxaa looga faa'iidaystay laba dhinaca looga faa'iidaystay in dadka la soo cabsigeliyo Addis Ababa lagu soo beero oo siyaasadda ay Oromada wadatay. Ma fahamtay? Dadka in lasoo qaado. Waatii ninkii la yidhahdo lama magas su-aasha la weydiiyey mar aan dhegaysanayay, waxaa la yidhi waay oo dadkan oo baqatoota ay dhahaan Oromada. Marka af Soomaaligana waxaa waaye waa baqasho af Soomaaliga dii la dhahay, af Oromada ku dhow yihiin, baqatoota ay dhahaan dadka oo soo cabsaday. Af Soomaaligana cabsiya ay dhahaan baqashada. Maxaad ugu baqanaysaa ninkan iska dhici? Koonfur laga isticmaalaa.
Marka barakacyaashii hadda waa barakacyaashii baqatoota iyo baqashada.
La soo qaaday, waxaa la soo dejiyey Addis Ababa dhinacan galaan markii loo socdo dhanka Jimma Xagga laga soo gelayo aa la dejiyey. Dhankan kalena waxaa laga dejiyey meel la yiraahdo Galaan, iyo waxaa laga dejiyey dhinacan Qaaliti oo dhinaca Makanaayo aa la dejiyey. Marka xarumahaas marka la suubshay ayaa waxaa la yidhi, Lama Magasar la weydiiyey, waay oo dadkan oo Soomaaliya ka yimid oo soo cabsaday waay inta usoo dejisaa la yidhi, waay gobolladooda ay u dhasheen, kan Jima u dhashay Jima inaa geysiday ahayd, kan Wallo u dhashay Wallo inaa geysiday ahayd. Baarlamaankiyaa lagu qabsaday markii oo ka hadlayay Lama Magasa, dadaa ku qabsaday. Markaasu wuxuu nin active u ahaayo wuxuu yidhi, dadkan waxaa aniga aan tuulooyinka ay ka imaadeen aan u celin lahayn, wixii caruusana caruusada aan gey lahayn, wixii mataqaanaa magaciisa Hararka Hararka aan ku celi lahayn, wixii mataqaanaa Jima ahan Jima aan ku celi lahayn. Maadaama aan ku celi karin, sababta ugu celi karin waxay tahay maadaama dadkay la soo noolaayeen dad reer magaal ay yihiin ee nolol xagga ku haysteen aan dad oo ma fahamtay. Taasuu ugu jawaabay, saas aawadeed usoo dejiyo yiri Addis Ababa. Marka Addis Ababa dadka la dejinaayo markaad aragtidna, dadka la dejinaayo waxaa lagu baaraankicinoobaa oo dhulkaas in lala haado waxaa keeni karo in reer shabaha dad lala soo dejiyo, lala sheegto. Ilaa Amxaaro waxay ku timid reer shabay la soo degeen, way sheegteen, soo maaha? Marka Oromadu waxay fikirtay baqatootada in la keeno meesha la dejiyo oo guryo jiingada looga dhiso, leerar loo gasho, biyo loo gasho, lana biilo. Biilka haddaa laga joojiyey. Marka aniga marka Addis Ababa markaan tago, meel aan guri ka garaystaa jiro Addis Ababa Qaaliti marka la dhaafo oo Aqaaqi la dhaafo oo adda baabaayga weyn oo markii dadka ka imaadaan Harar iyo Jigjigay laga yimaado baabuurta meesha wadda baabaagaas weyn loogu degaa jiro, ma fahmino? Adda baabaagaas dhinaciis ayaan guri aan ka degnaa. Marka dhinacaas waxaa la dhahaa Galaan. Marka Galaan dadka la soo dejiyey ilaa dad badan waaye. Waxaa ku jira taa dad Soomaali ah oo reer Soomaali ah oo Karanle ah oo mataqana qabiil kasta ah, laakiin afka Oromada ku hadlaayaan oo ayagana nolol usoo raadsada meesha in qaxooti ahaan loo soo qaado dadkii ayagaa wacanaya dadka naftooda, maadaama dadka qaarkood is yaqaaniin. Waxay leeyihiin, "Niyahow kaala, niyahow, meeshaan gurina waa lagu siinahe, xoogaa dhaqaalana waa jirtaa." Ilaa waddanka Africa waa dhaqaalo, dhaqaalihiisa hoose waa aragtay. Qaxootiga marka xataa dad badan oo maqnaayeen oo jaarse ah oo gadaal dambe ka imaadeen oo Sacuudiga jiray, markii la soo qabanayo Sacuudiga laga soo qabanayo, sidaasay kusoo degeen. Waxay kusoo degeen Galaan, guryaha la siiyey iyo wax yar ay ku shaqaystaan, maadaama dhulka kuma noqon karnay dheheen, dhulkan hadda oo laisku haysto oo ayaga guriga isku haystaan. Marka waxaas aniga waxaan la yaabanahay marka aniga qof af Soomaaliga si fiican u yaqaana ahay, markaan arko Oromo iyo Soomaali is haysato waa yaabaa, waa fajacaa, sababta reeraa is haysato.
So waxaa leedahay Oromo iyo
Oromada ugu weyn, ugu dhulka weyn oo Soomaali la leh oo mataqaanaa magaciisiga maanta oo gobolada dhexe dhan iyo dhankan dhan la leh waa Caruusada. Dhulkaas Caruusada waxaa la dego Ogaadeynaa la degdo, Shiiqaalaa la degdo, Ujeedeynaa la dego. Ujeedeynaa madax ka ahaa ururkan Islaamiga marka oo 93-ga oo la dilayo magaciisiga oo la dili gaaray Xusni Mubaarak la xabadayha ninkii Xaaji Cumar Ismaaciil Maraykan uu degan yahay, Allah u naxariis, xagga ku dhintay. Ani ma u qabayn marka inuu ujeedeen yahay, aabahay saaxiibkiisu ahaa, wiil aniga abti reer abti ii ah oo ujeedeen ah wuxuu u yiri, "Niyow, Xaaji Cumar Ismaaciil ma Oroma u qabtaa Jaabir?" Maya, Oromo waana markaas wuxuu Oromo ma ah, waa ninka aabahay ila duugay oo digsiyadii geeli lagu qalaayay Madiine ka keenay. Islaanta qabna waa Sacad, ilmo Sacad uu leeyahay, ma fahamtay? Siraaj Xaaji Isaaq ilmihiis waa Ogaadeen, asagaa asalkiisa horaa nin Ogaadeen oo ahaa oo reer Baale ah oo dadkii oo sayidka reerahaas oo ka yimid oo ahaa, ma fahmino? Waa Caruus. Hadda ninka dabaqa ugu dheer, dabaqa ugu dheer oo Booli ninka dhisanayo waa nin Soomaali oo wilcaada mataqaanaa magaciisigii reer Cabdulle oo laakiin waa reer Baale.
Horta su-aalaan ku weydiiya hadda, su-aalaan ku weydiinaya.
Ummadiyo saas isku ah, dadka inay cadaawo kala dhigan, Oromadana ay midna ahayn oo saddex qayb ay yihiin.
May maqlaysaa? Su-aasha waxa waaye miiska saaran. Lama Magarsa ayaa hadda ka hadashay, Shimeles ayaa hadda ah. Labadooduba waxay dhaheen Oromo la caado lama caadi uu khudbadeeyey. Oromo aanan xuduud international, Oromiya oo xuduud international aan lahayn ma soconaysu yidhahde.
Waa inaan Kenyana galno, Mooyaale annaka iskale. Okay, waxa kaleeto dhinac kaleeto waxay leeyihiin hadda Jigjiga korkeeda ay sheegaan, sometimes Jigjigay sheegtaan. Marka adiga waxaa ka hadlaysaa qabiilo yaryar oo isdagaalaya, laakiin haddiiba siyaasaddii maamulka Oromada uu yahayba inay xuduud iyo Mooyaalaan leenahay iyo in mataqaanaa Jaarso waa Oromo oo Jaarso dhan oo dhehaysa annaga Soomaaliyana ayaa lee Oromaa tihiin. Dagaalo xuduudaha meel walba ah. Maalin dhaweyto xuduudkii waxaa laga qaaday meesha jaadka lagu qabto ayaa laga qaaday Karamardha, waxaa la geeyey Qoloji korkeeda. Ciidankii Oromada toos ula soo dagaalamay ilabaa baash laga qaadaya. So ma waxaa hadda iga dhaadhicinaysaa siyaasad dowladda Oromiya ay wadato ma aha in Oromiya inay xuduudo yeelato, dhul ballaarsina ay samayso, Addis Ababa ay dhahdo annakaa iska leh no matter what, Dirdhabana waa wada leenahay Soomaaliya, Soomaaliya o dhan oo dhahayso Dirdhaba si Addis Ababa u leedin aan u leenahay, iyakoo ay leeyihiin saas siyaasad ma aha leedahay, waa dad yaryara isdagaalaya.
Dadka badana oo Oromada iyo Soomaalida iyo oo arrimahan hadda wada oo ka dhexeeya ma aha reer Carsi. Caruusada, reer Caruusada waxaas ma aaminsano. Hadda Baali Roobe markaa tegdid, waxaa laga yaabaa dadka hadlaayaan oo dhan af Carabi inay ku hadlaan. Markaa maqaayadaha aa geshid, luqadda koowaad oo lagu hadla ay jecel yihiin waa luqadda Carabiga. Systemkan hadda socdo aad arkaysid waxa xooggiisa ku leh waa Carsi. Isbeddelka waxa keenay xooggooda ciidanka iyo dadkii mataqaanaa oo u khibradsanaa. Maanta haddaad aragtid nin oo mataqaanaa oo reer Booran ah, haddaad aragtid, wuxuu ku leeyahay haddii dadka reer Carsi oo kale ay ahaa lahaayeen, Milig iyo mana xukumeen. Haddii Oromada fikradda ay reer Carsi ay wadato, Carsiga waa kuwa hadda mataqaanaa magaciisigii hataa aan kuu soo diray, mataqaanaa magaciisiga ay ku heysayaan Shaba Boole ina aniga leenahay waa Carsiga. Wax Carsiga marka waxa keenaya Carsiga inay dhiiggaas ay lahaadaan, number one waa dad muslimada iyo diinta ku fiican, ma aha dad qayilo qayilaad. Dadkan reer Hararka hadda oo mataqaanaa baahida ku dhacday oo dagaalada iyo abaaro yar oo ku dhacday, waxaa lasoo dhex dejiyey Carsiyaa lasoo dhex dejiyey, gobolka Baaliyaa la keenay. Been kuuma sheegaya, beero oo adeerkay laga qaatay oo Shanaga la dhahaya aa la siiyey, aa qayb laga siiyey, oo aabbahay maadaama dhulka uu ka tegey oo adeerkay Muuse uu ka tegey, adeerkay Ciisa ku haray iyo Junaydiyoo yar. Dhul weynaan lahayn oo geed qaaday awoowahay Waari, ma fahmino. Waxaa la yidhi Ciisa ma tabcan karaysaa la yidhi, dadaa la siiyey. Hadda markii oo Tigreega la dagaalayo, waata waddanka ka cararay. Markuu waddanka ka cararay, dhul beereedka oo haystay dhan qaar waxaa la siiyey mataqaanaa magaciisa. Sharciga Etoobiya wuxuu yahay haddaan dhulka adiga tabcanayn dadaa la siinaa. Hadda aniga liis oo waxaan rabay inaan qoro oo reer Sheekh Cumar iyo reer Waari dhulka laga qaatay in dib aan usoo ceshano ama dowladda ay meel kalena siiso.
Okay, waaye, laakiin su-aasheedii iigu soo noqo.
Marka su-aashan dambe kuu sheegayo oo isqabsiga ah, isqabsiga waxaa waaye dadka oo xoogaa xamaasadaha ku jiro waa dadka qayilo. Dadka qayilo waxay u badan yihiin dadka reer Hararka.
Maya, Lamaan ku dhahay iyo Shimelis waxyaabay ku khudbadeeyeen aan kuu sheegaya. Waa og tahay, adna waa maqashay.
Haye.
So iyaka ma aha siyaasad ay Oromiya maamulkeeda ay wadato oo ay rabto xuduud inay ku hesho, soo ma aha?
Dadka hadda oo haysta Shemelis iyo Lama Magase waa dad oo xagga hoose ahaan haddaan kuu sheego sababaa loogu dhiibay. Maane dadka sababta uu dhiiban dadka siyaasadda wadato waaye, maane ma aha ayaga naftigoodii xiliyay leeyihiin, dad xili lagu haayay ahaay. Xilliga lagu haayay waxay ahayd, waxaa soo Lama Magase waxaa kasoo horeeyay Abaadulla oo baarlamaanka la geeyey berigii dambe oo isbeddelka dhacaya oo guddoomiyaha baarlamaanka Etoobiya ahaa, waa reer Shawo ahaa. Laakiin waxaa ka horeeyey oo goostay oo waqtiga militariga goostay Junedia goostay. Junedi waxaa kasii horeeyey Cabdulmajiid oo beriga aniga aan soo baxay Oromada haysta, waa reer Carsi waa, ma fahmin. Cabdulmajiid haysta oo reer Carsi waa laga qaaday marka aniga aan kasoo tegay waddanka. Aniga waxaan kasoo tegay 95 kii aan ka imid Etoobiya, aan kasoo dhoofay.
Maya, haddaba aan laba dhinac isku soo laba dhinac aan isku garayno.
Marka dadkan
Maadaama aad siyaasadda aadan ka hadlaynin hadda.
Laba Magasana waxaa loogu dhiibay connectingkii Oromadii, maadaama ay gaalo iyo Muslim ay leeyihiin, in la jabsho waxyaabaha diinta. Haddana programka lagu jiro oo laga shirow dhan arkaysa dhan, tan ugu weyn waxay tahay in la jibiyo qufulka. Marka adiga oo la jibiyo mataqaanaa magaciisiga qasnad, aad waxaa rabta kala bixi kartaa mugsoonta. Marka hadda shirkan keliya ma aha Soomaali inay goosataa loo diiday iyo ma ka bixi karta iyo ma aha. Waxa ugu weyn oo faa'iidada ay ku jirto waxay tahay akoonkii ay suubiyeen dadkan Tigreega iyo Amxaarada oo waddanka soo xukumi jira 500 sano soo xukumi jira, akoonkii ay ku xirteen ee reer galbeedka ay ugu xireen aa la jibiyey. Waxaa loo jibiyey taas waxaa ku caddaynayso in maanta iska dhaafay. Berigii hore waa aragtay, Muqdisho laga soo qaban jiray nin hadduu wadaad sheegto iyo nin hadduu sheegto ee magaciisiga jabhad Soomaaliya laga keeni jiray, ama Oromo ha ahaado ama Soomaali ha ahaado. Waaqa Guuto xaggaa looga tegay waqtiga Cali Mahdi Ceydid la heshiisiinaa. Milis Salaam muxuu ku yiri Ceydid iyo magaciisiga ninka la yiraahdo? Anigu waa jooga berigaas. Waxaa lagu yiri jabhaddan aan naga carartay oo Oromada ah oo Waaqo Guuto noo soo qabta. Nimanaa loo soo diray Waaqo Guuto. Waaqo Guuto wuu ka war helay, Kenya uu aastay, Boorantaasaa difaacday ilaa carsigii iyo dadkii mataqaanaa dhulkii qaarkood ku noqdeen mugsoonta.
Waxa la jebiyey haddeerta ee wadatashiga qaran lagu jebinayo muxuu yahay?
Waxa lagu jebinaya keliya waxay tahay siyaasaddii xumeed 500 oo sano Etoobiya wax la yiraahdo lagu xukumi jiray. Muhiimadda taasaa la jebinaya. Isbeddelka hadda waxa loo wado waa islaamkii inuu xaquuq leeyahay, in ay mataqaanaa qabiilada yaryarka inay xaquuq leeyihiin oo Etoobiya degan, oo sidii hore mataqaanaa oo laga saaro qorshaha hadda Aabi oo wado qorshahaas ay ahayd. Marka asaga naftigiisii, Aabi naftigiisii, dadka wax siba wax ugu sheegaa, inkastoo isaga kursigiisa ilaashanayo, laakiin waxa oo wado ahaan fikraddiis hadda oo wado waa fikrad oo mataqaanaa magaciisi oo ku jibinoobo labada qoloo maanta haysto. Marka dhibkan Etoobiya hadda, magacan Etoobiya, aniga waxaan kuu sheegaa magacan Etoobiya inuu tirtirmaayo kow, calanka Etoobiya inuu tirtirmaayo labo. Ma fahamta adiga in la bedelayo? Ma fahmino? Waxaanoo dhan way socdaan.
Waa la bedelaya magaceeda, Finfinna loo bedelaya.
Addis Ababa waa la bedelayaa, wax dhan waa la bedelayaa, laakiin wax kastaba sidii markii ay isqabsadeen Jawhar, Maxamed Jawhar iyo Aabi, markay isqabsadeen, dhalinyaradii oo Jawhar watay waxay dhaheen: "Now waa rabnaa aniga isbedelka, now in Miniligna laga dejiyaa rabnaa." Marka ugu horeyso Addis Ababa faristiisa waatoo mataqaanaa magaciisii lagu dilay Hajaalo lagu dilay, waatoo mataqaanaa Waariyo waa kuu soo dirayaa yarka oo wareystay berigaas ya Waariyo waatuu yiri mataqaanaa Minilig farastan oo hadda lagu sabray oo taalada looga dhigay ma asigaa watay? Ma wadanoo yiri, dameeroo kusoo galoo yiri. Farasti oo qurxneedne nin oo reerahaygaa lahaa ayuu yiri oo Galaan degan, Galaan magaalada hadda Qaalid ku dhegsan. Ma fahmino? Faras oo waxay ahayd faras oo tababaran oo lugaha saas ugu istaagaysa ahayd, asaga ninkii oo tababartay, ninkii farastiisa ka qaato yiri. Waa farasta hadda uu saaran yahay oo lugaha saas, lugaha dambane ku haysto dhagaxa saas oo wada jira oo tababaran, oo yiri ninkaan farasta ha lagaga qaado. History wixii dhan way qoran yihiin, waa la sheegay. Marka ninkan Hajaalow sidaa lagu dilay iyo in oo Oromada dhexdooda isku dhacaan oo dowladda looga hor yimaado. Waa tii mataqaanaa magaciisigii Jowhar maxay isku qabsadeen? Waxay isku qabsadeen waxay tahay ninkan maadaama laga dilay, the first dhalinyarada dhan waxay ku ordeen Minilig taaladiisa ku ordeen Addis Ababa, ciidanaa la dhigay. Waxaa la yidhi sheekadan joojiya, sababtoo ay mataqaanaa howl badana noo taalo. Hadda haddeertaan arkaysid caasimadda naftigeeda mar la adaanad la weydiiyey, fare fare ka maqnool faanoolay tiri. Marka waxay ka wadaa dadkii oo Addis Ababa waa leenahay dhahayeen weli lagama saarin, waa howl badanaa noo taalee tiri, isdejiye. Marka laba magasana waxaa lagu yidhi, waa ogeyd marka Cabdi ay oo Aabi saan oo kale ugu dhex jiray oo halkaan oo fadhiyey Laba Magasa, halkaan oo fadhiyey Cabdi, waataan kuu soo diray oo leeyahay: "Cabdi oo adiga waxaa tahay mitid nin soo oo madaxweyne Soomaaliyeed, waxaa tahay mataqaanaa magaciisa madaxweyne Orome, adigana Lama Magasa ma tihid ee mataqaanaa madaxweyne Oromo, waxaa tahay madaxweyne Soomaali." Ma fahmino? The first markuu imaanayna wuxuu ku yidhi markii oo hoolka sayidka oo tegey Aabi markii ugu horreysay uu imaanaya 3 bilood soona deegaan kala tegin oo Jigjiga ka ugu horreysay oo tegay, wuxuuna ku yidhi: "Aan is aamino Soomaaliya," ayuu ku yidhi. Tan tii horeyse ma aha. Waxa hadda aan ku hadlaayo waa asxaabigii hadalka lagu soo dhaweeyey, Axmed Nagaash uu ku soo dhaweeyey aan ku hadlayo waa yiri, ma ahan uu yiri mid been. Gal YouTube-ka, gal soo saas dhahay, ma fahmino. Marka wuxuu ka dhaadhicinoo waxaan hadda la wado siyaasadda hadda markaad aragtid siyaasaddiisii xagga diinta ma soo shacab bixin, laakiin dadku wuxuu siinowaa ishaaro siinowaa.
Okay, siyaasaddiisa haddaba aan galnaba. Isaga waa ognahay inuu Penta uu yahay Pentecosta. Pentecosta waxa waaye aad ay haddeerto dhinaca Oromiya iyo Itoobiyaba ay u socotaa. Orthodoxkii bay ay la dagaalamaysaa, Muslimkii bay la dagaalamaysaa. Siyaasadda diinta iyo dagaalkeeda baa wax yar ka sheekeeya dhinaca Oromada iyo dhinaca kaleeto, Muslimka iyo gaalada.
Wallaahi aniga ahaanteedii dad Oromayna waa arkay oo gaale ah aan arkay oona ogoleyn. Haddaa adiga ku tiraahdo Oromaan ahay oo Muslim aad tahay, ikaraay oronimadooda way ku leeyihin. Aniga Oromo asagoo ku hadlaya afka Oromada uu ku hadlaayo, aan bajaajuu watay oo yar Oromo asoo la hadlaayo, aan bajaajkiisa soo koray. Markaan soo koray oo meeshaan rabay ugu dambeysay markaan gaaray, aan dhahay lacagta, af Oromo ku dhahay, "Lacagta waa imis?" Markaas wuxuu yiri: "Inay ajinan Oromiya, aniga ma garanayo af Oromo." Waa ninka ku hadlaaya. Waa u sugay, waa la yaabay, waa u sugay. Markaa u sugay, yar saaxiibkiisa oo bajaajleydiisaa yimid, anigoo dooda noo socoto, hadalkii oo maqlay, wuxuu ku yidhi: "Waay u leedahay sidaas maalin maxaa ula hadli la'dahay? Waa ku kaloo Oromo ah, afxabashi ku leeyahay." Waan maqlaa aniga marka. Markaas wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, waa dadkii mataqaanaa Carabta naga gatay. Wallaahi, wallaahi, ma fahamta adiga? Waxaa kuu soo haray mid kaloo oo siyaasi ahoo hotelkan mataqaana oo Sqiibul ku dhegsan oo EBS hotel aan ka shaqaynayo, nin siyaasi u ahaa waqtiga Meles Zenawi haysto ahaa, taasuu uga hadlayay telefoon, af Oromaday ku hadlayay. Shaqadeedii aan joojiyey, waan la hadlay. Waxaan dhahay: "Kam naga fayaana, waxaan kugu soo leexday af Oromada ku hadlaysaan kugu soo leexday, bal maxaa tahay adiga?" Aniga waxaa nin dowladda oo u shaqeeyo oo halkaan yimid. Okay, markaas waxaan ku dhahay: "Goormaa bilisnimo aan qaadanayna? Goormaa ka xorobeynaa qoladana haysato?" Markaasuu sheekada soo u wada, wuxuu u yiri: "Haddii aad dadaashaan," oo af Oromo ku yiri marka, oo soo jajabaatani, oo soo jajabaatani macnaheedu waxay tahay haddii aad dadaashaan waay. Waa adigu hadda nin Soomaali ku tiri: "Goorma xornimo qaadanaynaa?" oo kugu yiri: "Haddaad dadaasho, haddaad dadaashaan." Markaas adigana waxaa leedahay: "Adiga Soomaali ma tihid miyaan?" Waata igula hadlaysa sidii markaa ku dhahay oo yiri, wuxuu ugu yiri: "Aniga ma ihi Oromo." Markaas magacaan la isweydiiyaa marka oo dad labada Oromada markay isbaranayaan magacyada kala saarayso. Marka adiga magac Muslim sheegato oo gaal ah, wuu kaa boodaya. Waa hadda mataqaana markaa ku dhahay Nigaaso Gadaade waa la keenay oo leenjo oo keensaday. Markuu joogay Oromadii Abudigu way galeen, Abudigu ayagoo galeen maanta Baali iyadoo saas tahay oo wiilasha adeeraday ay buuraha ku jiraan oo dagaalka bilowday, Oromadii iyo Tigrayga bilowday oo ka horeeyey Soomaaliya. Markaas dagaal kama socon Soomaalida, Tigrayga mid dagaalsaneen, waxaa dagaalka ka horeeyey Oromada. Oromadan waxaa loo soo adeegsaday niman Oromo ah. Anigoo reerkii Muqdisho ka keenay oo Nageyla keenay oo dhankan Baali ka gelinaya, buundada Ganaala ka gelinaya, oo roob nagu da'ay, baabuur ciidan oo Oromo ah oo nin Tigrey watay aa meesha ku jabay. Markay ku jabay maxay dhaheen mataqaanaa? Af Oromaday ku hadlayeen. Aniga reer Walaga markaan aan Walaga baa meesha uu kasoo jeedo Nigaaso Gadaado oo markii haysta. Haddaa reer Walaga nahnay oo Walaga nimaan dhulkan carsiga ma kala garanayna buuraleydan Waaqo Guutu wadadan baxarsaafyadoo dhex maray, waana la ooday, way gara waayeen, way gudbeen, waa gudbnuu yiri. Haddii aan garanayn Waaqo Guutu waa qaban lahayna yiri. Yaa dhahay? Nin Oromaa dhahay oo marka ay dooro ay wateen ay hataa midnim lama marin, way jabsheen, ay cuneen. Waa dad oo gaale ah.
Waxaan rabaa
Waxaasoo dhan aniga markii ugu horeysay oo Etoobiya markaan imid oo Negel aan joogay, ninkii ugu horeeyey aan macalin qorigiis macalin asaga qabtay aan gamay aa jiray, ma fahmino, oo mataqaanaa warqadahan lagu gudbaayo ilaa Addis Ababa lagu tagayo, qofka doona wadan la celi jiray. Marka anigoo meesha lagu qabtay Dad waxaa jira oo garam garam ah oo af Soomaaliga iyo af Oromada yaqaan, ma fahmin? Meeshii saldhiggii dhexdiisa wuxuu nagu yidhi dadkan garam garam. Markaas soo dagaal ma jirin, laakiin dad iska aaminsa sooma jiro oo dhaha idinka anaga Soomaaliya markaad joogteen waana dhibay jirteen oo koo yiri. Marka anigoo meesha ku wada xirno Soomaalinaano nalaga soo celiyey sharcilaan aan ku galarna Addis Ababa nageen. Marka laga baxayo masabaqa la isweydii jiray masabaqada. Ninka ciidamada la socday wuxuu ahaa nin maanta oo irarsame oo ahaa. Marka aniga waxaa ogaaday xadadka dadka dego oo Soomaalida, hadduu qofka Soomaaliya ka yimaado oo Muqdisho ka yimaado ama koonfurtaas ka yimaado ee dareemaan ragaataa lagu suubinayo. Haddii maanta ay ka dhacdo taa South Africa ay ka dhacdo dukaan Soomaaliya aa la jabsaday, waxa jabsaday ma aha South African. The first waxa jabsaday waa qof Soomaali. Marka Soomaalida ayagaa waxay isku yihiin contro isku yihiin. Marka ninkaan afka ku hadlaayo, aniga xaaskayga anoo wado oo bundada Ganaale aan dhahay waxaan iisoo iibinaya iyo wiila oo reer abtiga ah, nin inta usoo koray baabuurkii ay saarnaayeen oo yidhi Soomaali maa tihin, haddaan wax isiinina askartaana nii sheegaa controlka. Ninkii markaa soo koray, Jaabir, ninkaas saanoo dhaho waayay, afka Oromada kula hadlay, waa caayay. Waxaan dhahay tiqaalay dhahan wecelka afka Oromada tiqaalaan dhahaan dhahayno af Oromada ku hadlaya mugsuuta waraa. Waxaan dhahay mataqaana magaciisa dadkaan se u leedahaan dhahay, ma fahmino, xat waa taada tuugaa tahay, adaa booliisku kuu sheegaan dhahay meesha controlku tahay. Woo cararay.
Okay, waxaan rabaa arrinta Soomaalida rabaa inaan wado. Jigjiga waa aaday, soo maa?
Jigjiga haa, waaba deganahay Jigjiga.
Okay, Jigjiga markaa aad tagtay, aeroboortka Jigjiga, bangiyada Jigjiga, maamulka Jigjiga, Soomaalida marka see u aragtaa? Dhibaatooyin nooceeya ka jira? Adiga oo Oromada iska ornimadaad iska saar, koofiyadii Soomaalinimada gasha hadeerto reexa marka ahayd.
Taas aniga weligay waa ka qiiraysanaa. Aniga weligay waxa la yidhahdo Oromo iyo waxaas iyo niyaddeeda weligay ma soo gelin, laakiin gumaystaha siday iskaga dhici lahaayeen dadka muslimiinta, ama Oromo ha ahaato ama Soomaali ha ahaato, taasaa ugu weyn aniga. Oo nin kastaba xadkiisa oo dego, Soomaali hadduu yahay, hadduu Oromo yahay, waa la yaqaanaa. Nin kasta meeshiisa inuu ku ekaado. Dadka isdhex galayna oo isdhex dega, isguursadana, ama dhankaas ha joogo ama dhankan ha joogo, waa dad oo islaam ah oo mataqaanaa magaciisiga siyaasaddan aan shaqo ku lahayn, siyaasadda hadda isbedelkan oo dhacay.
Sheekadii aeroboortka iga sheegtay, sheekadii aeroboortka.
Sheekada elaboorka iyo waxaan kaaga sheekeynayaa iyo sheeko kale oo meesha ka dhacday, sheekooyin badan. Marka Jigjiga aan tegayo, the first horta hore Jigjig waxaan ugu tegay yaraan saaxiibana nahnay oo Cali la dhahaayo, oo holo wada joognay, oo Ingiriiska u guuray, oo Birmingham tushin ku lahaa, oo mataqaanaa asalkiisa hore reer Raas Caanood ah, laakiin waa reer Muqdisho sideen oo kale. Ma fahamte? Marka taa afka Raxweyn ku hadlo, ma fahmino, oo reer Laas Caanood ah asalkiisa hore. Wuxuu kasoo tegey nin maanta aniga ugu weyn ninkaasaa ka jiro oo rabo dadkii inuu wax baro, sida aabbahe Allah u naxariistay uu ahaa ku han weyn oo dadkiisa wax baro. Dadkiisa marka kuleeyahay ma aha reerku asaga ka dhashay, waa Soomaali guud oo dhan inuu wax baro jecel. Wiilkayga tushinka lacagta ma qaadi jirin oo London aan dhihin, Birmingham buwaagta oo tushinka taa wiilkayga asaa u gada. Cali Xamari aa lahaa. Wuxuu iskuul weyn ka furtay jaamacadda agtiisa oo Jigjiga, wadada weyn oo iskuul weyn ka furtay, guriga ka gatay waqtiga Cabdi Maxamed Cumar oo meesha ka gatay. Markuu ka gatay, qaybna wuxuu ka dhigtay guri, qaybna wuxuu ka dhigtay iskuul. Ilaa hadda Miro iskuulaa la dhahaa, tabeelihiis wuu suran yahay markaad jaamacadda u socotid oo dhinacan Jamruuga ka timaaday. Caligii aan raadiyey markaan tegey, saaxiibka inuu Jigjiga soo degaa lii sheegay oo qisadiisa, laakiin lambarkiisa ma haysan. Waa raadiyey, macallimiin kale aan ku raadiyey. Waxay dhaheen marka waxaa loo yaqaanaa Xirsi. Aniga Cali Xamari aan raadinayo mugsoonta. Marka dambe waxaa dhahay nin Birmingham ka soo guuray oo noocaas ah oo saaxiibanaan halkan joogay, orniyo idinkan macallimiinaad tiine, waxaan Xirsi maa sheegaysaa? Ha, Xirsi isii lambarkiisaan dhahay. War waa wacay Cali, iyo waran, war Jaabir, xaggee joogtaa? Ma Addis Ababa joogtaa? Lambarkii waa arkay mugsoon. Ma Addis Ababa ma jooga, Jigjigaan kula joogaa. Warni haddana kusoo doonayaa. Baabuur wuxuu wata Mercedes ahoo caasiyada waaweyn oo Mercedes ardayda uu ku qaado. Wuu soo orday, wuu i keenay meesha kufiyaan wada cabni, waa sheekaysanay. Warniyo halkaan maxaa kasoo raadisay? Warniyo halkaan inta waxaan dhahaa nin wuu guur badan yahay, guur halkaan iga soo gashay, ma fahamtay? Markaas wuxuu igu yiri qolamaa guursanaysaa saaxiibow, ma dadka halkan oo reerahaaga, reer hooyadaa mise reer aabbaha? War reer hooyaday waayaan dhaha waxaan guursanaya, ma fahamtay? Marka adiga xalaaya xaal markaan sheekaysanay, Wuu i waday, xaafadiisa u geeyey, meeshii soo tusay, iskuulkii soo tusay. Wuxuu ugu yiri, "Niyahow, goor hora meeshaan soo degay." Marka wuxuu igaga bilaabay waqtiga Cabdi in loo yimid, la yiri, "Waxna sii meeshaan, iskuulka wuu kuu shidmay ada maadaama diyees barata." Warna waxaan siinaya ma lahu yiri, aniga ilmihiin inaa wax baraan u imid, maxaa iga rabtiin uu yiri. Dowladda may fongareyso, anaa isfongareeyo ee maxay rabtiin? Nimankii isku dhaceen soo igu sheegay Cali, waa la xiray, xoogaa lagu qabtay, gurigiisa loogu saaray ardadii isu waxbarashada meesha ku wada. Waa ninka ugu horreeyay diyees bara oo iskuulka furo meesha.
Waa gartay.
Kadib waa lii xiro, yiri, "Jaabir, waxaa i qabato," yiri, "meeshaan iskaga guurtaa, Ingiriiskaaga ma iskaga noqotaa?" Waa lii handadoo yiri, waa lii diloo yiri, warqadaan qortoo yiri, maxkamadda warqad qortoo yiri, maxkamadda warqad waxaa la yiri, "Waxaa tahay qoladii oo la raadinaya tahay ubo aad adiga mataqaana u shaqaysaa," la yiri. War aniga ubo shaqa ma kuli, war aniga waxaa waa nin Soomaaliyeed ahay oo wilcaad, aniga dhulkan oo Soomaali Galbeed mataqaanaa aniga mataqaanaa magaciisa taafir kuma lihiyo, waa nin Muqdisho ku dhasho, jaamacad uga soo baxay oo maanta mataqaanaa waxbarashadiisa dadkii oo halkan inuu dhiso rabo inay mataqaanaa magaciisa ka xoroowaan. Markaasi waxaa la yidhi, "Dhegeysa, sheekadaada fahansannahay, qoladaasaa leedahay, maxkamadaada dacwadaada ma soconayso, bax, naga tag." Waa liisoo burshiyo yiri, anoo isdhahay, "Niyow, bishaa ma guurtaa, bishii kale ma guurtaa?" Waa iska sabray. Waxaan dhahay, sabarkaa horta intaan kusoo gaartaan dhacay. Hadda aad arkaysa dadkii luqadda Faransiiska wuu dhigaa Cali, Ingilishka wuu dhigaa, maths-ka ku fiican yahay iyo sayniska. Ma fahamtay? Marka alxamdulilah, marka asagaa israacnay, jaamacadda u geshay. Wuxuu yiri, "Jaabir," uu yiri, "jaamacaddaa soo ma aragtid?" uu yiri. "Yaa ka beeraha yaa waraabina?" uu yiri. "Waa Etoobiyaan." Halkan yaa mataqaanaa sariiraha goglaa? Yiri. "Waa gabdho Etoobiyaan." Meesha kufeega laga cabo, konteenka, gabadha kufeega ku karkaraysa waa Etoobiyaan. Baabuurkii saas uu soo dhex wareegnay, dadkii aan aragnay. Marka wuxuu yidhi, waxyaabaha lagu qoro jaamacadda, uu yidhi, oo lagu qoro haddaa laga dhigo, uu yidhi, laakiin berigi hore luqadda Xabashigaa lagu qori jiro, uu yidhi. Marka anigoo soo wuxuu isoo tusay, marka Jigjiga magaalada soo marsiyey, arag, uu yidhi, dadkeena marka shaqooyinka hadda aan soo aragnay cid rabta male, shaqa la'aanaan haysay leeyihiin, waddankana mataqaanaa magaciisigii waana laga baado, waa nagu soo batay ku jiraan, uu yidhi, shaahi halkaa ku cabaayaan odayaashoodii, dhallinyaradoodii waa kuwaana, uu yidhi, shaah cadaysaa la wada cabaa sida mataqaanaa dad waddan kale ku nool. Cali gurigiisa uu geeyey, baasta ma yaalo, bariis ma yaalo, cuntada waddankaa laga cunaa, naagtiisa ilmihiisa oo siiyaa. Fahmna gabar reerkaasuu guursaday, gabar reer bariyuu qabay, way kala soo tageen oo iskuulka tabrafidka oo gabadhiisa uu ku magac daray oo u dhalatay Uwax oo uu ku dhigi jiray barafidka tushinka xaggaas. Kadib markuu halkaan yimid, gabar mataqaana magaciisa reer oo Jid Waaqoo guursaday, meeshuu degay. Waa nin mataqaana maasha Allah oo aqoontiisa ay fiican tahay. Haddeertaana kula hadlaayo iskuul wuxuu ka dhisay waa magaciisa meesha la yiraahdo Laascaanood uu ku maqan yahay oo iskuul
Marka waxaa leedahay
Marka teegaanka hadlaa, aniga waxaan arka kaaga hadlaa. Marka aniga waxaan arkaa markii aan bangiga aan lacagta commercial bangiga aan qoranayo, waxaan ku qortaa, waxaan u baahanahay 20,000, waxaan u baahanahay 10,000, waa geeyaa, waa fiirshaa. Anigu baarisaan ku jiraa maqsuuta baaristeeda waxaan kasoo bilaabay berigii aad degnaanshaha waddankaas qaadanaya oo Cabdi haysta. Qisooyin kale waa iyadana gooni, mar kalaan kaaga sheekeynaya taas.
Hadda ka sheekee.
Tan hadda Jigjiga kaaga sheekeynaya. Marka tan Jigjiga aan ku arkay waxay tahay niman bajaaj wato oo dhulkaas kore ka yimid aa u badan. Midaan arkay waxaan waa dhahay, niyow, horta kan bangiga aan kuu dhameeye. Markaa qoray, gabadha Itoobiyaanka saasoo u fiirisay, waxay tiri inay ajilam way fahamsantahay inaan Soomaali qor mugta, af Soomaaliga Oromaduna isku dhow yahay mugsoota. Way aragtay, Oromiya igu tiri, mayaan dhahay, Soomaali waay. Oo bes managerka u geysay. Managerka wuxuu yidhi, "Lacagta ku qoran." Lacagta way fahmayaan mugta, aan muhiimaan nahay lacagtuna waa lagu qoraa magaceeda, 20,000 oo shilin aan u baahnaa oo bir, iyo waxaa ku qoraysaa 20,000 oo qoraal. Qoraalka way aragtay 20,000 uu yahay, laakiin aqrintina way fahmi laadahay. Marka ninka u geysay, ninka wuxuu yidhi, "20,000 oo rubiyaa sii adiga sempre waxa ku qoran ha fiirinin, ninka ha ii imaanin, waa kan." Aniga marka si gooni ii fiiriyaan, markay si gooni ii fiiriyaan, isla ninkan oo Soomaaliga kusoo qoray oo qaabkiis, laakiin kuwan Itoobiyaanka Itoobiya u eg ya oo Soomaalida dhiigoodana uu leeyahay, nin saas waa iskuurnaa. Bas waqtiga corona ay ahayd, aniga Cali aan israacnay, bangigaan tagnay. Koronihii waatuu ninkii Cali kusoo orday, uu yiri, "Corona waaye, ha itaaban."
Aniga meesha ku qaylinay, aniga af Oromo kula hadlay. Ninkii managerkii ahaa, nin la shaqeeyaa jiray oo Itoobiyaanka ahaa oo Soomaaliya, wuxuu ku yidhi, "Niyow, dhegeyso, meesha sharciga inaa u hogaansanaatay waaye, saan waaye. Waxaa haddii Itoobiyaanka la hadlayso," uu yidhi, "Jaabir waa kuwana," yidhi, "Soomaalida ku hortaagan." Marka aniga teedii markaan dambe oo dhalinyarada bajaajka asxaabta aan ahnay oo maanta oo ilmaha reer abtigooda wixii dhan meesha deganaa oo bajaajley ah oo afar reer oo bajaaj wadato oo Jigjiga degan, dhalinyaradii wixii dhan aan isbaran, waxaan dhigay Cagjar iyo dowladda waxba ha ku haleenina. Dhalinyaradii bajaajka WhatsApp suubsada, group suubsada, 10 10 qofood maanta iyo shaqeynin, isgoos ha ku xirto, isgooska ha ku xirto nimankan meelaha ka yimid, goos waa shaqa la'aan ha dhigto ilay suuqa Jigjig waa aragtay mugsoonta ya. Idinka beela iska jara toban toban, tobankaas qofood mishaarkooda inta maalinta ay heli lahaayeen siiya, ha ka shaqeeyaan. Inay dadkaa shaqaysa waayaan jidka ha lagu qabto. Ilay leesi kala soo siinayaan dhahay oo xagga ay soo qaataan kuwada waanaan dhahay, kiniisadda bajaaj ugadaysaan dhahay, ama waa la halgareeho aan dhahay, hoosaa laga halgareeho aan dhahay, dadkan way is ogyihiin aan dhahay, Amxaarta iyo Oromada qaarkood oo gaalada meesha jooga. Marka dad oo ku xiran kiniisada waayaan dhahay. Marka meesha shaqay soo doortay, dhulkooda dagaalo ka jiraan aan dhahay, luqadii ay baranayaan aan dhahay, idinkani cariirinayaan dhahay, way kusoo badanayaan oo isku sheegayaan. Laakiin tobanka ugu horeysa markaad birta ugu dhufataan, 10 kalema imaa hayso, asaa u sheegaya meesha. Laakiin haddii meesha faa'iido ay ka helaan, way naga badnaanayaan, way isku sheegayaan, waa kusoo wada aruurayaan meesha. Bajaajyada waa laga joojinaya waan dhahay magaalooyinka waaweyn sida Addis Ababa oo kale, Dirdhab oo kale, halkaan isku soo shubaan aan dhahay Jigjiga. Marka dhalinyaradii maaha aan dhahay waxa hadda tahriibaysa markaan dhahay oo magafo wadow aan dhahay oo bajaajyada gadayaan aan dhahay ee noloshii ay ka xirmaysa aan dhahay oo cid kastoo dabka bajaajka loogu shidi lahaa bajaajka la keenay qarash la'aan ku dhacaysa aan dhahay.
So adi waxaa aragtay
Warnima yahow, yaa lagu haleynaan dhahay ninka dowladda yaa waxba lagu haleynaan dhahay. Markaan dambe oon elaboorkii aan ka baxayay, safkii wallahi bee kuuma sheegayay, safkii wuxuu maraayay ilaa iyo 50 qofood oo maraayay. Ma socoto safka, ma socdo oo kaargoga alaabta la saarna ma socdo, waa tataaganna. Diyaaradda markay rubi sac ka dhimneed, dadkii 50-kii ahaa nin kastoo saacadduu fiirshay, waxaa lagu hor orda meesha sida xoolihii kale loogu shubo meeshii kaargoga boorsooyinka la saaraya. Ninkii Itoobiyaanka intaas hormay wuxuu yidhi, shaqadii uu xiray, wuxuu yidhi, "Qolkaas soo ma aragtiin? Haa, qolkaas haysta banka suubsada, diyaaradda way buuxdaa." Goorma diyaaradda buuxsamaysa? Waxaa lagu buuxsay diyaaradda waxay tahay diyaaraddii ka horeysay dadka laga reebay aa la saaray, teena dibaa loo dhigay, anigan diyaaradda kaloo naga dambaysaa nala saaraya. Marka kuwa hor waxay suubinayaan diyaaradda haddii ay 500 ay qaadaysa, 1000 ay ka dhigayaan inay soo abalgaraysato. Kunkii marka 500 diyaaraddan korayso, shanta kale waa la reebaa. Diyaaradda kale dadka laga reebi doono booskoodaa la gelinayaa. Ayagana waxaa laleeyahay lacagta 1300 bir dhiiba ku dara diyaaradda dambe sida la saaro. Sheekadaas ay ugu dhacday. Markaa sheekada markay dhacday, qolkii aniga waxaa isdhahayay inay booker caadi noola suubinaan qabay, way dhici kartaa isdhahay Jaabir in diyaaradda mataqaanaa dambe nila saaro oo booker nila suubiyo. Bookerka markaa taga, ninkii Itoobiyaanka meesha fadhiyay, miiska fadhiyay, wuxuu yidhi nin kasta wuxuu yidhi, "Haye, 1300 ma wataa oo bir oo bookinka diyaaradda kale lagu suubiyo?" Aniga marka sheekada dhegteeda marka ku dhacday, shana iga horeyso, war waxba ha dhiibina, warnima yahow, shilin yaa iska dhiiban, anigaaba nala gooye, diyaaradda dambe lacagta aan ku dhiiban maxay tahay? Inayna saaraan xaq waaye. Caad haddii ataa caawa ay diyaaradda ay bixi weystaa, inay jiifna siiyaan, hoteelada ay baxshaan waaye. Ethiopian Airlines waxba yaala dhiibin. Saas dadka agaa isdardaraa lacagta inay dhiibaan. Oday oo laba gabdhood watay, "Adeer, waxaan kuu sheegaan, aniga warsuga, anaa ilaa managerka meesha oo Ethiopian Airlines u fadhiyo anaa la hadlaaya, idinka warsuga, shilin yaa la dhiibin." Markaaba arkay nin kastaba xisaabta intoo soo baxsado oo tirihooba oo diyaar la yahay. Aniga waxaan dhahay, "Niyow, naftaada wax u doono." Waa cararay. Nimankii waxaan ku bilaabay oo dadka markay lacagta ay soo baxshaan meesha imaanaya marka diyaaradda kale haddana kaargooga loo saaraya boorsooyinka ay wataan. Meesha imaada, meeshaan joojiyey, nimankii hor istaagay. Marka waxa qabashaysa ma lahan dhahay managerka ugu horta waxaan ku dhahay Soomaaliya, waxaan ku dhahay, "Maxaa noo daahaysa?" Oo yidhi, "Inay ajilim Soomaali." Af Oromo ku dhahay, "Maxaa aniga oo mataqaanaa magaciisa oo dib noogu dhigteen?" "Inay ajilim Oromiya," uu yidhi. Markaasaa waxaan ku dhahay English, waxaan ku dhahay, "Why you are working here?" aan dhahay, "if you not speak Somali?" Markaas wuxuu yidhi, "No." Markaas waxaan dhahay, "Adiga kula hadlaya managerka un baahana." Ninkii managerka waa nin Cabdi Maxamuud Cumar camal ahaa oo Ethiopian oo dheer oo xoogan aa soo degday. Marka waa kanaa la hadal ninkii meesha barxaddi oo dadka taagtaagiin aan ku wada hadlaynaa. Marka aniga asaga waxaan dhahay, "Ii waran," aan dhahay.
Oo yidhi ni ajilam Soomaaliya. Markaas akkam neh aan af Oromo ku dhahay, sidee tahay? Markaasuu yidhi, ani ajilam Oromiya. Okay, you speak English? Yes. I want to ask him question aan dhahay. Qoosh hoosheedii oo aniga aan rabay dhan waa ka baxay. Marka waxaan dhahay, waxaa su-aasha ku weydiinaya, waxaan dhahay, adiga sidee inta ugu shaqey haysaan dhahay? Public people kana waa Soomaaliyaan dhahay, adaa manager lagaaga soo dhigaan dhahay, shaqaalahaagana waxaa ka dhigtay Ethiopian aan dhahay, iyadoo la heli karaan dhahay dad Soomaali oo miisaankan systemkan computerka la saaraya cargoga 20kan iyo 30kan tigidada inta u jiraan boorsooyinka u dhejiyaan boqolaala Jigjiga fadhidaan dhahay oo luqadda taqaanaan dhahay. Ma fahamte? Marka sidee ugu dhigtaan dhahay, sidee dadka ayaga ma ajnabi ahaan dhahay mise idinkaa ajnabi ku ah meesha? Markaasuu yidhi, shirkaddan shirkad weyn waaye, Ethiopian Airlines waaye, marka shaqaale meel kasta laga keenaya, international waaye. Ka international miyaan dhaha? Okay, Belgiumkaa kasoo baxaan dhahay. Ninka Ethiopiaanka waaye ugula hadli waan dhahay, Ethiopian Netherlandka waaye ugula hadlaan dhahay iyo Faransiiskaan dhahay. Belgiumka diyaaradda Ethiopia timaadaan kasoo raaceen ya maxaa haddii miniga ogolaa lahaa inaan dhahay kuwa Belgiumka nin oo Xabashi yaqaano international waaye taa adigu u dhehaystee ma qaadanahayna dhahay airportka Belgiumka laga qaadanaya dhahay inuu ka shaqeeyo ma laga qaadanaya dhahay, waa inuu Netherland yaqaano, waa inuu English yaqaano. Mideeda kale waxaan dhahay waddankan system uu leeyahay dhahay. Maanta haddaan tago dhulka Oromadaan dhahay, airportadooda aan tago, nin Oromaa ka shaqeeyaan dhahay, Gondar haddaan tago nin Amxaraa ka shaqeeyaan dhahay. Waayo adiga intuu shaqeeya marka adiga dadkaagna aad shaqaale ugu dhigtaan dhahay. Markaasuu yidhi, no in politic, please, no in politic. Markii ay agtaagan mataqaanaa markaas nin askari oo Soomaaliyeed ay agtaagan aan doodayn, no in politic uu yidhi. Horta hore intuu ninkan ii imaanin gabdho oo Muslim ahayn oo Ethiopian ah aa boorsooyinkooda loo qaaday cargoga ila wuu xiran yahay mugsoonta. Waxaa la yidhi gala diyaaradda kore, cargo anigaan saareen boorsayaasha. Marka aniga gabadha cunug yara wadatay, gaarina way riixaysay, xase qof Islaam maadaama uu yahay ha kula qaban Jaabir, ha iska gudubto. Nin ordaayaa yimid marka oo isagana boorsihiis wato, dig dig meesha inay xirintaa arkay oo cargoga boorsihiis wuxuu soo wato la galay. Marka ninkiyaa ku dhegay, marka kuwii waardiyeynaya waxaa ninka waa usii dayaysiinaan anigoo nalmid anna boorsaa hal boorsaa wataa, asal hal boorsaa wataan dhahay, ya waayo u galaan dhahay. Ninkii markaa ku dhego wuxuu yiri, markaas wuxuu ugu yiri af Oromada, wuxuu yiri, ani ma garanaysa? Oromo ahaa. Ani ma garanaysa huu yiri, nabay taati. Anigana waxaan ku dhahay, adiga ani ma garanaysa? Af Oromo ku dhahay. Adiga situ ati nabay taanta, aniga ma garanaysa? Aniga naftigeyga adiga ma garanaysa uu yiri, mugsoota adiga ma garanaysaa dhahay. Aniga wuu carar wallahi Axmed Yaasiinow. Marka dadkeena waxaa ka maqan iska dhicin wax la yiraahdo. Niman waaweyn waxaa arkaysaa hoos furaarsanaya niman ayagoo iska dhaaf Etoobiya dhulkaas dhulkiisii maanta mataqaana dhulkiisii soo la haysto, haddii meelaha lagu arko waa cabsanaya. Addis Ababa nin hadli kara ma jirin. Ana markaa hadlo iga kala carari jirin waqtiga Cabdi. Dadka waxay leeyihin ninkaan mataqaanaa magaciisigii Cabdi uu
Waqtiga hadda waxaad ka sheekeynaysaa airportka hadda ka hadlaysid waa hadda, soo maa?
Hadda waa hadda, waqtigan waa hadda taan kula hadlayo.
Cabdiga hadda waxaa leedahay airportka dadka weli Soomaalida madaxay hoos u ridayaan.
Markaa saas isdhahnay, wuxuu ugu yiri, please, no in politic ya waxaa suubisaa nimankiina hooshee wada makunta tag waa lagu bokgareehaa. Credit ma haystaa oo lid ma ka tahay diyaaraddan Ethiopian Airlines? Waa ka ahaana, laakiin aniga kaar malihi. Okay, waaya hadda gal. Waaya nimankii oo la hadlay lacag ma dhiiban. Aniga odaygii oo labada gabdhood watay aan iskula kulmno, lacagta soo baxshay iyo anoo lacag laga qaadeen. Odaygaa wuxuu u yiri mataqaana af Oromadu maadaama ku hadlaya af Soomaali ku hadlaya, wuxuu u yiri, niyo adiga wax loogama qaadan, waa kuu jeedaa, laba seemlaa tahay kuma laho. Waxaan dhaha laba seemla wax la dhaha iskala ada xaquuqdaada u doodaya dhahay, laba seemlaa tahay iyo kanaa tahay iyo adeer ka bax. Aniga maku dhahay shilin ha iska dhiiba, iga sug. Hadda lacag ma dhiibi lahayn, sideeda kale ku geli gadaasheeda doogi lahayn, laakiin gadaasheeda ka cararta ninkii u tagdeen ana. Wallaahi ninka askariga intuu ii yimid wuxuu ugu yiri, walaal waa iska dhicisa, nin geesiyaa tahay. Waa ninkii elboorkii labisnaa oo ciidanka Soomaalida ahaa, booliiska meesha jooga, Axmed Yaasiino.
Oo dadka eed inuu ilaalisho, caawiyo oo u dagaalo.
Ayaa la reebay. Aniga ninkii managerka waxaa ku dhahay mataqaanaa, waxaan dhahay saddex qofood leyd waa noqon kartaa, afar qofood leyd waa noqon kartaa, shan leyd waa noqon kartaa, laakiin ina 43 person aa leed aa diyaarad kala saara lacagaa naga suubinaysiinaan dhahay. Saaxib, waana fahamsanahaan dhahay waxaa suubinaysiin diyaarad kas diyaaradaa ku bedelaysiinaan dhahay, dadka lacag ku suubinaysiinaan oo dowladda nii ogeyn.
Markaas saas dhaho yiri, "Niyow, hadalka dhaaf, politicna geline, safkaas gal." Hataa saf ma gelin aniga. Wuxuu yiri, ninka toos ugu tag intaa taaganaa wuu soo taagno. Nimanka la hadlay, boorsadaas kan miyaa miisaankaa la saartaa, miisaankayga taa waa badnaa, lama fiirin, baashaa lagu xiray, galaa la yiri. Marka waxaa raadinay aniga Cali Xamari, waxaa aniga Cali Xamari waxaa raadinay inaan madaxtooyada tagno oo qorshahan iyo waxyaabahan inaan ka doodo, taa Cagjar la hadlaa rabay oo dhaho, niman yahow, dadkii bulshadii dhalinyarada waa la hadlaa. Markaa meesha taga waa la hadlaa, waxaan dhahaa, niman yahow, saan ma soco hesho. Dadkeen waxay dhibaatada iskaga saari la'yiin waxay tahay, kow waxaa waaye dhibaatada waxay iskaga saari la'yiin waxaa waaye xukunkii ay raadiyaan. Xukun qofka xukunka amba waa loo dhiibi karaa, amba mataqaanaa systemkiisa oo ahaa karaa, amba mataqaanaa shaqaalaha looga dhigi karaa, laakiin systemka wax ka bedeli karo waa shacabka. Shacabka haddii ay cariiri ay suubiyaan, ummadda ay ku suubiyaan oo soo golotiga ah iyo dadka xafiisyada haddii ku suubiyaan, aniga maku afgaranaya. Aniga gabadha maxaa ugu qor af Soomaali 20,000 aan rabaa, maku afgaranaya. Managerka qofkaan doon afgaranaya iga bedel.
Hadda su'aal, hal su'aal aan ku weydiiyo, waa soo gabagabeynayna.
Addis Ababa anoo joogo, magaalada Addis Ababa joogo, kaaga dhex galay, Addis Ababa anoo joogo, lacagta bangiga aan waxaa ku qorta af Oromo. Oo midkii intuu saas u fiirsho wuxuu yidhi, "Luqaddaa maxay tahay? Soomaali miya?" Mayaan dhahay, Oromo waa. Bes waxayna arkaan kaarkayga ku dhaqasho Muqdisho arkaan Muqdisho, markaas Oromo waa. Okay, inta Addis Ababa la dhahaa caasimadda waaye, afka Ingilishka ama ku qor af Xabashi warqadda. Mayaan dhahay, aniga maba aqaanaan dhahay, maba lii soo barin waxaa sheegaysa. Ingilishna liima soo barin, af Amxaarna liima soo barin, luqadeydii aan ku qortay waa sidaas. Markii ugu horreysay intaan Etoobiya aadin, Belgiumkaan nin isku qabsanay oo waqtigii oo Meles Zenawi. Markaas inta wuxuu u yidhi, aniga af Oromo ma aqaan, af Soomaalina ma aqaanin. Markaas waxaan dhahay, safaarad dhan waay, dowlad dhan soo dirsato. Waddanka wuxuu leeyahay qoomiyado waaweyn oo leeyahay, oo Soomaalida, Oromada, Canfarta oo leeyahay, dadkaas oo leeyahay wax wada dhexeeyo. Marka inay usoo diraan ay ahayd luqadaas dad yaqaano safaaraddan ay oo keenaan Belgiumka aan kula doodi jiray. Marka dadka haddii la doorin oo la iska dhicinin oo ummaddii ayna qorin, laakiin haddii ummaddii ay iska dhigaan farfar ku taag, ninkaan mataqaana magaciisiga si xunoo noola dhaqmo waa war ninka adiga si xun kula dhaqmaayo, ninka walaalkaagu meesha hoosha haya ha ku argagaxine. Nimankan kale iyo systemka kale, dadka kale, haddii qofka oo dhib ku arko oo maanta gabadhaas hadda af Soomaaliga uu qoro oo qofkas uu qoro.
Waa gartay, waa gartay. Waxaan rabaa gebagabadii, waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo gebagabadii. Waxaan rabaa gobolka Oromada bangiyadiisa, eeraboorkiisa, afka Oromada maa looga hadlaa mise af Amxaarka ayaa looga hadlaa?
Looga hadlaa meel kasta afka Oromada looga hadlaa. Oromada dhexdooda af Oromaa looga hadlaa. Canfarta dhexdooda ani ma tegin, laakiin saan jeclaa af Xamaraa looga hadlaa. Sidaamaha
Oromadan kuweydiin, adigu waa tagtay ile ayaan rabaa inaan kaa ogaado.
Afka Oromada looga
Okay, waayahay.
Bangiga Oromaa ku buuxsan. Addis Ababa markaad joogtid oo Addis Ababa qaybta Shagar aad tegdid, luqadda Oromada ku qoraysaa bangiyada. Aniga kaarkayga markuu iga dhumay, kaarkayga igu dhumay, galaanaan kasoo suubsaday kaarkan oo green cardka iga dhumay, galaanaan kasoo suubsaday. Waxaa lagu soo qoray magaciisigii af Oromaa lagu soo qoray. Federaal booliiska oo Addis Ababa degan oo Shagar oo Oromiya booliis federaalka tagaa la yiri oo makareejka u dhow waa tegey, af Oromay ugu bedeleen warqadii oo gobolka aan ka keensaday. Wax marka ugu bedeleen waa qaaday, makareejkiyaa galay. Makareejka markaa galay af Oromo ku qoran yahan, waa u geeyey ninkii. Wuxuu ugu yiri ninkii makareejka joogay oo green cardka iisuu banaa, wuxuu yiri, ma aqaan aniga, ninkaana Oromo ay ugu dhegsanayay tusay. Ninkii aa tusay, ninkii markaa tusay magacii wixii uu weydiiyey, Oromada nooca anaga aan noocyada kale waaye. Markaas wuxuu ku yiri, inaad soo bedeshid waaye. Marka waxaan dhahay, booliis federaal maku qoran tahay inta af Oromada waa taqaanaa? Haa. Oo afka Oromada in lagu soo qoro? Haa. Meeshaan caasimadda ma yahay? Makareeshka ma yahay? Haa. Ayaga ku noqonaa luqadiina waa la diidaan leeyahay. Waa makareeshka weyn yahay oo green cardka laga dalbado oo Booli u dhow, oo hadda mataqaana kii hore waa laga soo wareejiyey. Markaa meesha tegey ninkii, niyo xaggaasaa tegan kumulaho, niyo fadlan, aniga waa aqri karaa, laakiin dad iga sii sareeyaa loo diri karaa camal oo ii keena. Marka niyo soo bedel, af Xabashi ku soo bedel. Waxaan dhahay, haddii af Xabashi lagu soo bedelayaan dhahay, booliiska federaalka inaan migration geynaya asaa yiri. Nin oo reerahayga ku arka marka oo reerka garanaya, magacayga gartaybo, Oo ugu yidhi, "Reer Baali baa tahay adiga." Waa ninka booliis federaalka ahay warqadda qoraya oo Shagar u fadhiyo, Addis Ababa u fadhiyo.
Waa gartay.
Markaas waxaan ku dhahay, waayahay, inaan reer Baali ahaan waa garatee, connect ma suubi karnaa? Waa fahamtaa malaynaa? Connect ma suubi karnaa? Kula mayuu yidhi, in la ogaado dadka oo reer Baaliga qaarkood in la ogaado ma jeclano, ma fahmino? Marka connect ma suubi karno ugu yidhi.
Waaye, qaar dad i garanaya meeshan waxay igu soo qorqoraya. Waxaan rabaa inaan gebagabeeyo, saaxiibo. Waxaad leedahay hadalkaaga haddaan u fiirsado, Soomaalida weli waa la gumaystaa, luqadooda luqadii Amxaarka ka shaqaysa deegaanka Soomaalida, airportka iyo meel walba dad kaleeta ayaa jooga, bangiyada dad kalea jooga, iskuullada iyo mataqaanaa meel walba waxaa ma shaqaystaan, shaahay cabaan, dad kalaa wax walba qabta. Marka niyadjabaad ka aragtay.
Yar aniga oo i yidhi Jaabir isbaranay oo maqaayad isku baranay.
Niyadjabaad ka aragtay soomaa Soomaalida.
Arrinta Jijigaan kaaga dhex galaya aniga yar.
Ayay soo gabagabay.
Yar Waxaa kugu soo gabagabaynaya yaraan is aragnay oo meeshaan mataqaana magaciisiga oo hotel. Markaas waxaan degnaa reerkii waa lama joogno, waxaan la joogay Cali xaafadiisa. Waxaan ka kireystay hotelkan oo la yiraahdo, magaciisa waxaa la lahaa hotel Universal maa la lahaa.
Ha, Universal waa jiraa.
Hotel Universalkaasaan degnaa oo Cali iyo gruubkiisii oo dadkii madaxda ahaa dowladda ku jiray oo dhalinyaradii qaarkood oo Faransiis u dhigayay, taa dad dowladda ku jiro ilmahooda dhigtaan, ilmo wax ilmaha dadka lacagta lacag dhigtaan iskoolka Cali saaxiibkeen, ma fahamta?
Sax.
Oo mer school, ma fahmno, oo Universal Hotel ugu dhow. Adiga yar baa meel shaha isku aragna, waa sheekaysanay xoogaa ay ka jajabneyd. Markaa sheekaysanay waxaan dhahnay ii war. Wuxuu yidhi jaamacadda waa dhameeyey uu yidhi. Jaamacadan waxaa ugu soo baxay uu yidhi meesha la yiraahdo Jima, waa gobolka aabi u dhashay, ma fahamtay? Gobolka aabi u dhashay oo kasoo baxay jaamacad, waa yar Soomaali. Wuxuu yidhi, "Niyow, jamruugan hadda ii dhawow," yidhi. Anoo meesha maraayo aan waxaan ku arkay uu yidhi reer jaamacadda isla dhiganayna oo Oromo ah oo reer Jima ah ya aan ku arko yidhi magaalada. Markaas taa waxaan ku dhaho yidhi, "War niyow, inta maxaa soo aaday? Tahriibaa u socotaa oo dhulkaas Yemen iyo dhulkaas inaad Sacuudiga aad ka geshid?" Mayuu yidhi, "Jamruugaan ka shaqeeyaa," uu yidhi. Jamruug anoo jaamacadda kaala soo baxuu yidhi oo Jima kaala soo baxay, shaqa la'aanaan ahay uu yidhi, intaan joogaa. See ku hesha adiga inaan jamruugaan aan ka shaqaysid adigoo Jima ka yimid? Wallahi been kuuma sheega, waxaan soo alifada ma aha, Axmed Yaasiino. Markaasaa yarka waxaan ku dhahay, "Mataas baa ahaa yarka?" Marka muxuu kaaga jawaab? Marka wuxuu applicationkii oo shaqadan inta aan ku helo yiri oo jamruug waa taqaanaa soo maha? Waa fahansanta Ya.
May. Jamruug ma aqaani, ma aqaani.
Jamruuga waxaa la dhahaa meesha oo canshuuraha markii alaabaha ay kasoo galaan Jigjiga.
Oo jibriga.
Jamrigay dhahnaa, ani af Soomaaliga jamruugaan iska dhahnaa mugta dhaka markaa.
Haye, ku soco.
Jamrigaas waaye aa loogu soo qoray yar jaamacada iskala soo bixin oo jime ah oo Oromo ah. Marka waxyaaba qaarkood waxyaaba oo mataqaanaa magaciisigii dadkii iyo dadweynihii iyo marka, laakiin aniga waxaan diidanahay in lagu mashquulo dowladda, la yirahda Cagjar saas waaye, kakansaa waaye. Qofka asaa naf ahaantiisa loo baahan yahay inuu dulduleeladiisa ogaado. Dowladda madaxtooyada ay ku jiraan dulduleeladan hadda aan kuwa kaaga sheekeynayo elboorka oo dhan ma ogaa karto. Laakiin aniga waxaa rabaa taa waxaan la xiriirin ninkii la yiraahdo hadda kahor la yiraahdo Axmed Nuur oo yarka taa Arafada hadda irmaan Arafada ka horreysay waa joogay, waa ku tukaday Arafada hadda lasoo dhaafa, Arafada ka horreysay taa waan ka hadla meesha ninka diaspora meesha ah haddaa gashay, ma fahmino. Cabdinuur waa wada hadalnay hadda arrinta adaa u yeeratay warbixinadan oo ku siimaana. Cabdinuur aan rabay marka hore aan connect wada lahayn. Cabdinuur waa taqaanaa, saaxiibka oo Kenya joogo oo isagana wariyaha Ya.
ya.
Waxaan isku aragnay Cabdinuur, waxaan isku aragnay berigaas Jigjiga isku aragnay markuu uu joogay hotel. Waxaan ku ballanay oo Hotel Sky aan isku aragnay, aan ku sheekaysan aniga, isaga iyo Cali iyo, ma fahamtay? Marka niyahow, aniga qiiradeydii waxay tahay Soomaaliya dhulkaanayte ma dhaho aniga Etoobiya, laakiin ardul Xabashiyaan dhahaa, ilaa Suudaan, ilaa Masar, ilaa Gasa laga taagaya inay isku xirmaan. Anu fikradeyda waa saas, ma aha fikradeyda qolo iyo kanay ahayd iyo kanay ahayd. Maanta adi haddaa wax haysid, anu waa haystaa. Marka midaan kuu sheegaa, Oromo ma xoroobin, Oromo ma xoroobin. Oromo hadda way xoroobin soo ma dhehiin? Oromo ma xoroobin.
Oromo waxay ku xoroobaysaa Soomaaliya oo mataqaanaa magaciisa geeska Soomaaliya oo dhan, mataqaanaa magaciisa oo nabad noqoto oo dowlad mid noqoto, ya ay gacmaha isqabsadaan, ay mataqaanaa magaciisigii ay wax wada wadaagaan. Sababtoo ah maanta mideeda kalena waxaan kuu sheegayaa, qofka bini'aadanka labada suuradood aa ugu muhiimsan oo akhristo waa Yaasiinka iyo Tabaaraka. Marka Yaasiinkana mulkigaa ku jiro, waxaa ku jiro mataqaanaa magaciisiga awalam yaro ila dheeri fooqom saafaatiyaa ku jirto, inay shimbirta iyadoo hawada saas iskaga taagan tahay Ilaahan ku hayaa huu yiri, oo meelba ku taagnayn, oo tiir ku taagnayn, oo geed ku taagnayn, anaa hayo yiri, baalasha fisee bes saas u taagan tahay, ma fahmino? Iyo Yaasiinoo ku jirto mataqaanaa magaciisiga markii ay gaalada dhaheen mataqaanaa dib maa noola soo celinayaa, ya oo uu yiri oo Ilaahay qur-aankii mataqaanaa aayadan oo ku dhex jirta Yaasiinna waxay ahayd qofka in laga suubiyo. Ilaahay wuxuu yiri inaan ka suubiyey biyo oo haddana hilib aan ka dhig, haddana caloosha hooyadiis uu ku jiro oon lafa u suubshay. Aayadda mataqaanaa magaciisa
Pointiga waa samaysay.
Alam yaclam awalam yarow insaana annaa khalaqnaahu waay waa Yaasiin. Awalam yarow insaana annaa khalaqnaahu min nutfatin, nutfatin waxaa la dhahaa cantuufta yaroo ragga ka yimaada, ma fahmino? Awalam yarow insaana annaa khalaqnaahu, waxaan ka qalqay min nutfatin, wax yaraan ka qalqay. Marka sidee igu leedihiin oo yiri gaaladiina dib maa noola soo celinayaa. Marka qofka wixii laga qalqay iyo mulkiga oo suuratul mulkiga ka bilaabanaysaa Tabaaraga iyo fooqom saafaatin oo shimbirtaas Ilaahay istaajiyey. Marka qofka haddii xoolo ka maqan yahay waa suuraddu akhriso. Rabbi subxaana watacaala wuxuu yidhi haddii aad murugooto oo dhib kugu dhaco oo yaabtid Yaasiinka. Ana xadiis aan ku maqlay, haddii maanta Rabbi subxaana watacaala wax iga hor yimaada hadduu jir lahaa Yaasiinka oo akhrisan lahaa, xadiis uu dhahay. Marka labadaas suuradood dadka inay akhristaan ay mataqaanaa oo Ilaahay oo jamaca oo ka dhigo oo midnimo Ilaahay oo siiyo dadka. Markay midnimo helaan waxa waaye mataqaanaa magaciisiga xornimadu way timid. Laakiin dadkii oo mideysnayn oo xornimo raadinayna dhahayaan oo maanta aniga waa la socdaa, reer reeraa la isku dilaya, laf lafaa la isku dilooyaa. Marka taas ah xornimo dadna raadinayaan, dadna qofka gurigiisa inuu ka shaqeeya marka loo baahan yahay oo dadkiisa ammaangeliyo oo walaalkiisa oo aniga maanta Jigjiga dad badan oo waxaa jira maanta oo Soomaali oo mataqaanaa magaciisa xaquuq ku haysan aan soo arkay oo heebtaas waa la leeyahay, ma fahmino? Oo adiga aad beri aad wareysahaysa aad soo martay jidkaas aad soo maraysay, waa dhegaystay wareysigaas aad ku soo qaadatay dadka mataqaanaa oo heebaha ah. Calaashaan waxaa aan la yaabanahay wiil hadda walaalkay oo Norway oo ku lahaa maqaayad wuxuu maqaayadii aan furay oo Norway markaan furay maqaayadda Norway markaan furay, nin baa wiil yaraa wuxuu ugu yiri Soomaalidu waa necba, suu ugu soo celcelisay Soomaalidu waa necba, Soomaalida. Waxaan dhahay Taariq, walaalkay Taariq aan lahaa, yarka weyn oo ka weyn oo maqaayadda kule, waxaan ku dhahay Taariqo, ninkaan yar maanta dhan wuxuu leeyahay Soomaalidu waa necba. Markaas waxaan dhahay ninkaan mataqaanaa? Markaas wuxuu yiri warniyo dadka oo la heeb liido waaye Jaabir. Marka gabarow jeclaaday waa la liiday, marka saasuu ku nacaa Soomaalida. Marka naceebkaas goormaan iska saari karnaa? Xornimo waxaa ka horeysa, xornimo waxaa ka horeysa Axmed Yaasiino naceebkaas kow nin walaalkiis mataqaanaa xoolihiisa boobaayo, dhulkiisa boobaayo. Waxaa ka hadlaysa ceel meel laga furaayo, ceel laga qodanayo oo reeraha ay ka qodanayaan laisku haystay, tii mataqaanaa magaciisigii jaarsaha iyo geriga oo la weyneynayo oo wax la dhamayn karo dad isla dhashay isla dhalayn ya aan la yaabana. Arrintaas ma dhicin. 90gii markaan halkaan soo galayay ayar geri kombay aan isku guri ahayn, aan hal guri wadaagayna. Ani markaas guri ataa markaas maba aqooninba. Markaas wuxuu yidhi nin dadka Oromadana degnaa Jaabir, adiga waxaa kuu malaynaya reer Xamra kuu malaynaya, laakiin Oromadaa maqlay, Oromada kuma laho inay ku dishay ee geed kugu aas ay kugu tilaalaysaa kuma laho. Ma isdagaalsanaya, dagaalkan hadda ma jiro. Marka ummadda iyo waxyaabaha noocaas ka dhaadhiciyaan.
Ii jooji, ii jooji, ii jooji, Jaabir saaxiib oo
hadda guriga dadka dagaalo inaan heshiisiiyo, kuwa booranka inaan heshiisiiyo, in mataqaanaa wixii ka maqan ay yihiin nimanka dagaalada lagu haayo inaan mataqaanaa jiifka ka soo kacin ee dib dambe aan noogu soo dhicin.
Marka anaga dhexdeena waan dhamaysan karnaa. Amba mataqaanaa magaciisa baali baali guri ha lagaaga dhiso ama gaari gaari gabar ha lagaaga daro. Ma fahamti ya? Dad oo dad oo mataqaanaa magaciisa oo intaas mataqaanaa magaciisa oo wada soo dhaqmi jiraan han. Maanta jabhadiini iyo jabhadda Oromada hal meel ay wada degneed, siliga Yaaqsiday wada degnaayeen. Ya, hadduu kan bariiska go'o kan uu doono jiray. Ya, marka sheekadan hadda socoto waa la yaabanahay mugsota markaa dhegaysto. Aniga naftigeyga hadda hataa waxaa ugu qasbay inaan inta imaado, ma imaan lahayn aan dadka jecelnaye, laakiin nin siyaasadda wax ka fahansanaa.
Bas hadda Jaabiro saaxiibow, waa ku fahmay. Intaa ka badan dembi waaye, because haddeerto waxa waaye waa one hour aan ugu talagalay, inta ugu badan 40 daqiiqo, hal saac iyo 20 aan maraya.
Raali aw, anaa kugu dheereeyay, raali aw niyo, insha Allah dheeray noqonaysaa.
Kaleetana saacad kaleetana waxaa ku jirnay wax telefoon hagaajis.
Ayaanta hadda oo dhehaysa luqadda dadka ma yaqaanin oo shirka joogo, walaalahay oo aniga ayagoo yar yar keenay, 7 jir aan keenay, af Soomaaligana ku hadlo, qoro, af Xabashiga qoro, af Oromada qoro. Ya, marka ana waxaan kaaga sheekeynaa meesha isbeddelka oo ku yimid, isbeddelka ku yimid. Aniga nimankaan reer Shaba eh, nimankaan reer
Aadaan kaaga mahadcelinayaa.
Shaba eh.
Dadkana daawan dadkana.
Aan kaaga dhex gala hal ku sheegaa, nimankaan reer Shaba eh.
Hal daqiiqa ku siinaya, hal daqiiqa ku gabagabay, hal daqiiqa ku gabagabay.
Nimankaan reer Shaba eh oo Amxaarada xoogga siiyey oo Tigreeda xoogga siiyey oo Oromada oo reer Shaba ah oo isku heebta ah, ya aa la bedelay. Waxa bedelana waa wiilasha oo adeerkee dhalay Junayd oo hadda kuu sheegaya oo afka Oromada yaqaano. Meesha iskuulaada laga furay, maneejara looga dhigay gobolka Shabo. Kadib waxay ku leeyihiin, mataqaanaa, walaashay hadda gabadhan Muntaha la dhahaa, markii aan kuwaan reer Shabo carruurtooda iskuulka aan keenno, way ka daba imaadaan ayagoo lo'dooda wato, ay ka daba imaanayaan, leeyihiin lo'da ayaa noo ilaalinaya aniga ilmeheena see wax loogu baraa reer Shabaha. Ya, cunugii lo'daan wax bar oo dhihi jiray ninka reer Shabaha, lo'daana wax bar. Dadka wax baraa waa Carsi, dadkaan wax baray oo af Oromada in la qoro, in la dhigo oo macallimiin la noqdo. Ma fahmino? Waxay kasoo bilaabatay gobolka Baali kasoo bilaabatay. Ma fahmino? Marka gobolka Baali kama soo bilaabanay, Muqdisho kasoo bilaabatay dadka qoray. Hadda ayaa dhexis aad wuxuu dhahay nin oo Oromo ah oo Gebre balaayadan dadka la dhaho oo dhilkaas oo reer Shaba iyo oo yiri kaasaa qoray. Waa la isku haystaa hadda. War waxaa qoreen aan dhahay Sheekh Cumar Waaliyaa qoray, waxaa qoray magaciisii Sheekh Maxamed Rashaad qoray. Sheekh Maxamed Rashaad Siyaad Bar wuxuu ku baxshay, ma Soomaalida Oromada ka timid mise Oromada Soomaali ka timid? Wuxuu ku yiri Soomaalida ayagaa Oromo ka imaadeen uu ku yiri. Sheekh Maxamed Rashaad Nuur Cadde way yaqaaniin, isku guri waa dirisay ahaayeen Nuur Cadde. Nuur Cadde markaan ku arkaya aan dhahay iga warar uu yiri Sheekh Maxamed Rashaad aan London ku arkay. Ma fahmino? Marka dadkii dad oo walaalay ahaayeen, dad mataqaanaa magaciisigii oo maanta Mililig iyo ilaa Xeele Salaasa ilaa waqtigaas 500 oo sano. Hadda markaan dambe hadda aabi oo tagaayay oo tagaayay Suufa Cumar tagaayay, muxuu yiri asoo kursi ku fura Oromada? Wuxuu yiri Etoobiya waxaa ku dheeloo yiri 500 oo sano fikradda oo lagu maamuli jiray uu yiri. Aabi hadda markuu tagaayay Baali tagaayay Suufa Cumar, Suufa Cumar waxaa la dhahaa meel god oo adduunye ah oo adiga taa mataqaanaa dadka meesha deegaanka diin ku dhadeen ku dhex dhumaysaa, gaalaha ku dhex dhum. Waa hool sida madaxtooye oo dhulka hoostiisa biyo leh oo adduunya leh. Markaas wuxuu kursiga markuu fadhiyo aabi oo dadka ay wareysanayeen hataa waxaa ku jiray ninkan hadda oo Tigreeg hataa wuu la socday oo kasoo go'ay. Markaas wuxuu yidhi 500 oo sano fikrad oo xun ah Etoobiya lagu maamulayo yidhi. Marka dhibaatadaasa haysato haddana waxay rabaan inay dagaal ay sii ogaan, fikraddaasay rabaan inay weli naga dhaadhiciyaan ee nala dagaalamaan uu yidhi.
صح، okay saaxiib, waa kuu mahad celinayaa. Intaan inka badan dembi waaye. Wax badan ayaa sheegtay, dad badana kaa faa'iidaystay.
Kanada masaajidka yarka dujiye Sheekh Maxamed Nuur Qawi waaye, caruurtiisa Allah u naxariista, aabbahay Al Azhar iskala soo baxeen, dadkii oo atixiyaadka la xiri jiray Siyaad Bare wadaadada tooganaya ku jira taa waa la soo dayay asaga wiilashiisii Torontay kula joogaan, masaajid ay leeyihiin. Ma fahmino? Ma fahmino? Meeshaasuu degan yahay. Ma fahmino? Wiilashiisa.
Indhahayga waa guduud waaye, waa ujeedaa.
Waa arkaa.
So waxaa waaye
Iskeena cafi xoogaa waa ku dhibo maantana mataqaana waa mashquulnay, saacadaha aan mashquulnay haddaa inta ku qaadan lahayn way fiicnaa lahayd.
Wax fiican
Marka insha Allah waanu ku mahadsan tahay, TV-gana waa ugu mahad celinayaa.
Mowqifkan mataqaanaa magaciisiga hadda aan kuu sheegan, mowqifyo badanaa jiro oo aniga intaasoo buugaa qori karaa oo Jaabir ahaanteeda, laakiin wixii oo maskaxdayda wax kama baxo.
Okay, waa mahadsan tahay.
Adaa iyo
Shaqadaas wax badanaan kaaga mahad celinaya, saaxiibow. Waa haddana waa waxaa dhan waa la record gareeyey, waana la daawanaya, dadka dhan way daawanayaan, dad badanana daawanaya. Marka waa ku mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beritoolana Professor Maxamed Xasan oo Oromo ah ayaa waxyaabo badan kaga hadli doonaa. Sidoo kaleeto waxaan wareysan doonaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, Ambassador Dirir. Marka dad badan ayaan wareysan doonaa. Jaabir intuuna iga soo noqonin aan ka cararo.
Waa kana Soomaali buugga wasaaradda manaahijka. Dadka mataqaanaa haddaa Google gashid oo qaybta mataqaanaa qoraaga gashid, waa ka helaysaa. Waa aabahay buugga qoray, nin kastoo
Aabbaha, jazaakum Allah khayr.
Ya.
Aabbaha Ilaahay ka abaalmariyo shaqadu qabtay.
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya inay ku qoran tahay. Halkaana waa kan magaciisi, waa kana Cumar Waari Soomaali.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Soomaali.
Aabbaha mar kalaan ka hadli doonaa. Dad badana waxay ku dhahayaan TikTok inaad samaysid, waxaa lagu leeyahay TikTok samaysaa lagu dhahaya.
Fiiri horta, mideeda kale, haddii aad ka soo aragtid nin Bari joogo ama nin Soomaali joogo ama nin Jigjiga joogo oo reer Carsi ah oo tuugsahaayo, ama Booli naftigeeda Oromada oo mataqaana maqaayadaha ka shaqayso, oo nin Carsi ama gabar reer Carsi ah kuma jirto.
Maasha Allah. So anyway, waa ku fahmay, Oromo dhahay. Hadda waa hard stop baan ku sameynaynaa, waa joojinaynaa. Khayraan kuu rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hal daqiiqo, hal daqiiqo oo soo gabagabeynaysa, hal daqiiqaan ka badinin, hal daqiiqo kusoo gabagabay fariintaas Soomaali u diraysa.
Wallaahi aniga kolley fariinta aan Soomaali u diraa mideeda kale waxay tahay, midda koowaad, maadaama Ilaahay nimco siiyey, Ilaahay iskuulqod ka dhigay, Ilaahay mataqaanaa magaciisigii oo hal diin oo siiyey oo Shiica aynu ku jirin. Maanta inta muslimiinta oo adduunyada joogto dadaana Shiica lahayn male. Dowladaha dhan haddaad soo tirisid, Carabta aan kaaga hadlaya, hataa Carabaha maanta Islaamka sheeganayo Shiicay leeyihiin, Masiixay leeyihiin, Yuhuudiay leeyihiin. Maanta Soomaali ma laha Masiixi, ma laha Yuhuudi, ma laha Shiica ma laha. Marka sidaas daraaddeed Ilaahay uu gogol fiican oo siiyey, dhul fiican oo siiyey, dhankana jaha wuxuu ka siiyey Indian Ocean, dhinaca Carabaha uu ka siiyey, dhinaca wuxuu ka siiyey dad oo ardul Xabashi oo Ilaahay mataqaanaa magaciisigii oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo barakeeyey oo ka siiyey. Ma fahmino? Midda keliya oo Ilaahay ugu baahnaa waxay tahay qof markii oo furo loo dhiibo oo la yidhahdo gurigan maamulo, ina xasuuso, ina xasuuso, xasuusta Ilaahayaa laga tegay. Midda laga tegay keliya waxay tahay Ilaahay inta dhammaystiro. Maryama marka la yiri geedkan ruxo, marna la yiri in Allaha yarsuqu ma yashaaqu ee tiri, gurigeedaa looga keeno cunto bisil. Marka dambe uurkii marka la Nabi Ciise lahaydna waxaa la yiri geedkan miraha maar ruxo, waa loo soo daadi karay. Marka anaga dhul wanaagsan dad siiyey, islaamnimo ka dhigay, luqad ka dhigay, ruuxda meesha waxaa gelaysa. Marka la imaada inaad diinta isku xukuntaan. Waqtiga xornimada la qaatay dad baa diiday, laba keliya dhaheen aan diinta aan lagu xukumo haddaa la socotid. Marka diinta Ilaahayna adduunkan Ilaaha wato, wuxuu Ilaahay wato inaa anigaa leh iyo anaa saas ay anaa fulaan ay maha ma soconayso. Waxaa soconaya keliya Soomaaliya waxaa u sheegayaa diinta wixii nagu dhacay oo iska dilnay amba dhibaato nagu gaartay amba hantida iska baaba'shay. Waxa lagu qofka maanta ninka walaalkiis oo la dilay 10 laga dilay, haddii la yidhahdo maanta diinta lagu xukumaya, wallahi waxaasoo dhan qalbigiisa ugu tegaysaa. Sababtoo waxay qalbigiisa ugu tegaysaa waxay tahay ninka walaalkiis dilay meesha oo ku wajahan yahay u arkaa. Marka sidaa daraaddeed cafintaas waxay ku imaan kartaa waxay tahay in Alla la xasuusto, Allah la xasuusto, Allah laga boqo, risiq Ilaaha haayo, adduun Ilaah haayo, Ilaaha adiga ku jiri siiyey. Nin kastabana waxaa asaga ma dooran qabiilka, nin kastaba asaga ma dooran, aniga ma dooran qabiilkaa ka dhashay. Nin kastana ma dooran, Ilaah biidnillaahi ku dhashay, idin Ilaahay ku dhashay. Alxamdulilah oo Ilaahay nimcadna siiyey oo muslim naga dhigay, Ilaahay taas ugu mahadinaynaa. The first waxaa ugu mahadinaynaa muslimnimada Ilaahay naga dhigay. Marka walaalahay dhammaan waxaan sheegayaa in ay gacmaha Soomaalida inay gacmaha isqabsadaan,